Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrat Atirmidi raximah allahu tacaala fi kitaabihi Shamaa'il Nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, baabu ma jaءa fi cayshi rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu ku saabsan yahay wixii ku soo arooray fii cayshi rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh waalih wasalam noloshiisa. Cayshku waa noloshii, dacaamka iyo cuntada iyo cabbitaanka iyo nolosha guud ee qofka bini aadamka uu ku noolaado yaa caysh la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaam noloshiisa waxay ahayd nolosha quutulyoomka la yidhahdoo kale, wax maalintaas la cuno, dabka la saarto hadduu helo wax weyn bay ahayd. Mararka qaarna waxaa dhici jirtay inaan dabba la shidinba, bale wuxuu nabiga calayhi salaam kuba ducaystay: Allaahuma arzuq ala Muxamedin quuta. Ilaahu reer Muxamed sala allahu alayh waali wasalam waxaad ku arsuqdaa quut, bulqa, waxay markaa un ku noolaadaan oy cunaan, ilaahu ku arsuq. Ayay ka mid ahayd nabiga calayh salaam ducadiisa. Xoolaa waa heli jiray waana tabci jiray rasuulka sala allahu aleyh wasalam, oo waa yeeshay ari, oo waa yeeshay geel, oo waa yeeshay beer, oo dhul buu yeeshay sala allahu aleyh waali wasalam. Laakiinse asagaa ka dhex bixi jiray adduunyada iyo mashquulkeedaasi, ma ahayn qof daneeya rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Waa sadaqayn jiray. Xataa wuu tamaniyey buurta Uxud haddii dahab loogu wareejiyo 3 beri inayna ku gaadheen, wax uu qof xaqiisii iyo deynuu ku lahaa uu u dhigaayo mooyeene inuuna nabiga sii haysteen sala allahu alay wasalam buu sheegay. Marka aniya adduunyo maxaa isku kaana wata ayaa hadalladiisa ka mid, maali walidunya. Qof musaafir ah oo geed intuu harsaday haddana ka carraabay ayuu ku tilmaamay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka tacmiirka adduunyada oo la camiro in laga soo horjeedo ma aha, oo ummadda ay dalkooda dalka camiraan oo wax la tabco, bale markii dhinacaa la fiiriyana nusuusta kitaabka iyo sunnada waa ku badan tahay in Ilaahay camiritaanka ardada naga dalbay na amray, dadkuna aynan halmaamin nasiibkooda adduunyada. Mujtamaca iyo ummadduna nabiga calayhi salaam uu ku boorin jiray inay xooggooda ay maalaan, ay shaqaystaan, wax soo saarra ay yeeshaan. Intaasoo dhan marka kama hor imaanaysa nabiga shakhsiyaddiisa calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa qof adduunyada sidiisaba aan u jecleen oo ka gaabsada. In qofka muslimka uu xoolo tabcana macnaheedu ma aha inuu adduunka ku mashquule eh, waa inuu aakharada u adeegsado. Nicma almaalu saalixi lirajuli saalix, qofka wanaagsan xoolihii xalaasha ee uu kasbo ee asagana meel wanaagsan uu ku bixinayo waa fiican tahay buu nabiga sala allah alay wasalam, waa wanaagsan weeyaan. Marka waxaa weeyaan adduunyada inaynan qalbiga kaa degin, dantii lagu abuurayna aynan ku seejinin, aakhiradaadana wixii adduuna aad u adeegsato wasiila ila alaakhira aad ka dhigato. Marka hadyigii nabiga calayh salaam iyo qaabkii nolosha nabiga ka keenayna meesha. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Muxamed ibni Siriin qaala wuxuu yidhi Muxamed Ibnu Siriin mawla Anas bnu Malik wey, waxaa ujeedaa Maxamed bnu Siriin saas wey, mawla Anas bn Malik. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda Abi Hurayra, Abu Hurayra agtiisaan joognay, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Adawsi, saxaabiga jaliilka ee qiimaha badan, akharu saxaaba xadiidan ayaa la yidhahda cala alidlaaq. Wa calayhi walxaal calayhi thawbaani, laba maro uu qabo, ridaau wa iizaar ayuu qabaa, mumashaqaani la midabeeyey, laba maroo la midabeeyey, mulawan ah oo la xamuuradeeyey, min kataanin ka samaysan qudniga, baalka geedka ee suufka laga sameeya qudniga la yidhaahdo, annaga qudni baa kataanna waa la yidhahdaa.
Laba maro oo laga sameeyey ayuu qabaa, oo markii loo fiiriyo Abu Hurayre oo labadaas ku labistay, markaas wuu la yaaban yahay maanta heerkuu gaadhay Abu Hurayra. Fatamakhada, weliba waa ku khaakhooday, fii axadihaa, mid ka mida labadaas maro ayuu ku khaakhooday oo candhuuf iskaga tufay, iskaga tirtiray. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Bakhin bakhin," ayuu yidhi. Kalima litacajub weeyaan oo yacni waa la yaab oo kale ka dhigan tahay. Markuu Abu Dalxa uu beertiisii baxsaday ee sadaqaystay bacda qowlihi binusuuli qowlihi tacala: "Lan tanaalu bira xataa tunfiquu maa tuxibuun," waa kii markaa beerta bixiyey ee uu dee nabigu dhihi jiray: "Bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix." Marka waa tafkhiim iyo tacajub wey. Yatamakhadu Abu Hurayra, waa la yaabay. Abu Hurayra baa ku khaakha tufanaayo filkataani, mara kataan ah oo maanta ku labisan candhuuf iskaga tiraayaba. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay oon garan buu yidhi. Daakiradiisii buu dib u celiyey iyo taariikhduu soo maray. Wuxuu yidhi: wa innii aniga oo la akhiru hoobanayo dhacaya fii maa bayna mimbari rasuuliillaah, rasuulka mimbarkiisa calayhi salaam, iyo wa xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii inta u dhaxaysa aniga oo ku dhacaaya, maqshiyan calaya, xaal lay miyir daboolay, anoo halkaa ku dhacay oo miir beelay oo miir daboolay, daboolman ayaaban garan buu leeyahay. Oo muxuu la miyir daboolmay? Wuxuu leeyahay gaajo darteed. Fa yajii'u, waxaa imaanaya aljaa'i, mid imaaday oo socdoon iga xogagaa lahayn oon xogtayda iyo xaaladayda la soconin, iska socda ayaa anoo meeshan aalla intuu i imaado yuu fa yadacu, wuxuu dejinayaa rijlahu, lugtiisii, calaa cunuqii, luquntu iga saarayaa. Yaraa, wuxuu u arkaa anna bii inuu igu sugan yahay junuunan, waalli, qof suuxay inaan ahay oo siriray oo jin iyo waalli ay riday. Marka waa ii kaalmeen rabaayo, wuxuu leeyahay caadadoodii baa saa ahayd. Qofka haddii xoogow jin iyo wax ku dhaco, suuxdin ku dhacdo, halkaas waxaa lagaga istaagaya luqunta laga istaagi ilaa uu ka miyir ku soo noqdo. Marka wuxuu leeyahay nin baaba igu istaagaya, luqunta iga istaagi, oo ninkan waala bal u kaalmeo luqunta kaga istaag si ay nukhaacadiisa usoo laabato, maskaxdiisa usoo gadoonto. Wamaa bii junuun, mana waalli buu leeyahay anigu. Wamaa huwa, xaalku ma aha waxa i riday, ila aljuucu, gaajo unbaa i riday buu leeyahay. Waa intuu ka dhacayo bayna xujrati Caaisha wa bayna almimbari, rawdada, rawdat shariifa. Nabiga rawdadii uu yidhi: maa bayna beyti wa mimbari rawda min riyaadi aljanna. Wax yar oo aad u yar bay isku jiraan, in yaroo kooban waaye oo aad u kooban. Intaasaa wuxuu yidhi ka caddaan maago ayaa dhacaya. Sufradii waxaa la dhihi jiray sufadii, sufadii baa ku dhow oo kasii fogeyn meesha ay deganaayeen xertu ee Abu Hureyre iyo dadkii ay ka mid ahaayeen muhaajiriintaha ay deganaayeen, ayaaba xujrada kaba sii fogeen. Xujratu Caaisha ayuu gadaal kaga yaallaa, mayna darkada weeyaan ama ka calaamaysan xilliganba. Halkaasay fadhiisan jireen oo daash ah oo dayrsa oo la saaxan jiray. Intaasuu gaari leeyahay oo wuxuu leeyahay intaan siriro ayaa luqunta lagaga istaagaya oo la yimalina qof waalan oo meesha ku suuxay. Heerkaa ninkii soo maray adduun waa xaalkiise ayaa maanta dharkan ku labisan, dharkan ku labisan buu leeyahay. Marka duruuftii uu xilligii nabiga ku noolaa ayuu kuu sheegaya. Hadduu asaga duruuftiisa ka sheekeeyeyna, saxaabo badan baa la qabtay bere rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisii ayaa marar badan dabka shidan jirin oo noloshooda ay aad iskaga adkeed. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariifin qaala xadaanaa Jacfar ibnu Sulaymaan addubaci can Maalik ibni Diinaar qaala wuxuu yidhi: maa shabica rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhargin, min khubsin, kibis, muufa iyo canjeero waxaad tidhahdee jabaati, wax bur laga sameeye ama wax laga sameeye qamandiyo khubsi la yihahdaa, qatun weligiis kama dhargin, walaa laxmin, hilibna iska badaayo kama dhargin, ilaa calaa dafafin, inuu dad gacanta la gashada mooyeene. Dafaf, marti iyo dad meel iskugu imaado cuntada qurbaana loo sameeyey iyo inuu gacanta la gashada mooyeene, iskii intii loogu kariyey kama dhargin rasuulka sala allah aleh wasalam calaa dafaf. Qaala Maalik baa wuxuu yidhi, Maalik ibnu Diinaar oo raawiga xadiidka, saxaabiga warinaya xadiidkaa, sa'altu rajula, nin baan weydiiyey, min ahli lbaadiya, reer baadiyihii ka mida, ma dafafu, dafaf maxaa la dhahaa? Waa carabi, haddana luqadii carabiga ah asalka ahaa waxaa loo doontaa baadiyaha loo doonan jiray. Soomaaligu waa dabaasaa luqooyinka waxaa u dambeeya baadiyaha. Magaalooyinka dad badan oo kala duwan baa iskugu imaan, luqooyin kala badan oo dakhiil ah oo ajnabi ah soo dhexgeli, markaasay luqadii ka mid noqonaysaa, tii saxdeedna waaba iska iloobayaaba. Marka nin reer baadiyahan waxaan weydiiyey lafaf maxaa la dhahaa? Qaala wuxuu yidhi an yatanaawala maca annaasi, waxaa loola jeedaa bian yatanaawala, inuu nabigu laaco, maca annaasi, dadka macooda, dad macood inuu cunto la laaco oo wax uu maaratay wax la cuna mooyeene, kibis iyo hilib iyo Muxuu ahaa alaabtaasi jabaatigii iyo hilib la isku daray nabiga muunan cunin sala alla alay slam. Xadiidkan mursal weeyaan, oo hadda ninka aan leenahay Malik bnu Dinaar waa taabici, saxaabi ma aha, isagoo laakiin mawsuulah yuu imaan doonaa insha Allah, isagoo mawsuul imaan doonaa. Ayib, saxaabi la sheegay. Baabu maa jaa wixii ku soo arooray fii khufi rasuuli illah, rasuulka khufkiisa calayhi salaatu wasalaam. Khufka wax lugaha la gashadaa la yidhahdaa, sida kabaha buudka oo kale ah oo aan qawyaha iyo cirbaha qariya, wax laga sameeyaba, ama maqaara laga sameeyo ama khashab iyo geedaha laga sameeyo ama wuxuu ahaa boorsada iyo waxyaala noocaas oo kale ah, wuxuu ahaadaba ayaa waxaa la yidhaahdaa khuf baa la yidhahdaa. Khufkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaanaa Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qaala xadaanaa Wakiic bnu Jaraax bnu Malix Ru'aasi can Dalham bni Saalixin can Xujayr bni Cabdillaahi can ibni Buraydata can abiihi Burayda, Buraydat bni Xuseyn, ana Najaashiya, ninkii qiimaha badnaa ee Najaashi ahaa, boqorkii reer Xabashi xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka horena dabeeco wanaag iyo cadaalad uu u dhashay buu qabay. Saxaabadii waa kii soo dhoweeyey ee diiday in gaalada loo dhiibo oo Quraysh gacan loo gacangeliyo diiday. Markii dambe ee diintii uu maqlay ee Qur-aanka lagu akhriyeyna waaba islaamayba, waa islaamay. Marka wuxuu ahaa nin mukhadram ah, saxaabi nabi arkayna may ahayn, taabici zamanka nabiga ka dambeeyeyna may ahayn, xilligii nabigu noolaa mukhadram baa la dhahaa. Magaciisuna Asxama. Najaashku waa magac ay lahaayeen Xabashidu, laqab buu ahaa, sida Kisre iyo Qaysar iyo Ruum iyo Faris loo dhihi jiray. Ninkaasoo Asxama la dhihi jiray magaciisu. Ahdaa wuxuu u soo hadiyeeyey linabiyi, nabiga calayh salaam, khufayna, laba khuf oo aswadayni madmadow buu u soo hadiyeeyey, oo saadijayni haddana muxuu ahaa madbuuq ahoo la magdiyey. Saadij aan tima iyo waxba lahayn. Saadijku waxa weye wax timaa ma laha, waa la magdiyey oo suusubi bay ahaayeen. Saadijayni aan tima lahayn oo la magdiyey, ilaan qaarkood intii la magdiyo oo gudaha laga xordo yaa timaha loo daayaa, oo timihii neefkii asaga ahaa maqaarkiisa timihii xaggiisi aan laga taabanin yaa la daayaa. Qaarna kor iyo hoosba inti laga magdiyo wuxuu noqonayaa masalo dhalaalayu noqonaya, suusubi ah. Fa labasahumaa, waxaa uu xidhay nabigu calayh salaam. Faada fiiri, markiiba waa xidhay rasuulka calayh salaam, markii loo keenay soo gaadhayba waa xidhay. Uma tawada, waa weysaystay oo masax calayba, waa korku ka masaxay khufaynkii. Marka haddii qofka hadiye loo keeno inuu markiiba hadiyadiisi lagu arko oo qofki isaga ka farxiyo ayaa wanaagsan bay leeyihiin. Marka waa xidhay rasuulka sala allah alay wasalam. Xadiidkuse daciif weeyaan, daciif weeye xadiidka oo Dalham binu Saalixaasa ku jira oo daciifa, ninkaasaa la haystaa. Xujayr ibnu Cabdillahi laftirkiisa waa maqbuul. Maqbuul haddaad maqashana maraatibta marka laga hadlaayo ruwaadda, maraatibta ugu hooseysay ka mid tahay xagga tacdiilka iyo jarxiga, meesha udhexaysa xuduudka ah ayuu maraya. Marka tabardarriba ku suganoo bixayt haddaan mutaabaca unan helin ma kari karo inuu keligii la istiqlaalo xadiid. Maqbuul haddaad maqasho, raawi maqbuul waxaa weeyaan mutaabacaad buu ku dhisma, ku yar kacaa oo ku yar dugdugaa oo xadiidkiisa xasan wax ku noqon karaa. Hadduu waayana waa laska dhaafaa. Marka halkaas weeyaan maqbuulla. Ayib, xadiidku marka sidaasaa loo cileeyey. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaanaa Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida can Alxasan bni Cayaashin can Abi Isxaaqin, Abi Isxaaq Ashaybaani, can Abi Isxaaqin can Ishacbiyi Camr bnu Sharaaxiil Ashacbi qaala qaala Almugiiratu bnu Shucba, wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka radi allahu canhu, adaa Dixyat lkalbi ibnu Khaliifa radia allahu canhu, saxaabigii qiimaha badnaa ee quruxda badnaa ee Jibriil baa isku ekaysiin jiray. Lilnabiyi, nabiga calayh salaam wuxuu u soo hadiyeeyey khufayna, laba khuf ayuu u soo hadiyeeyey. Falabisahumaa, markaasuu nabiguna xidhay. Wa qaala Israa'iil, Israa'iil baa wuxuu yidhi, Israa'iil ibnu Yunus ayaa wuxuu leeyahay can Jaabirin, Jaabir buu ka wariyey. Jaabirkana Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi baa la dhahaa, daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Jaabir buu wuxuu ka wariyey can Caamirin, Caamirkuna waa Shacbiga aad soo martay, Shacbi iyo Caamir waa isku nin, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi. Wa jubbatanna waa u soo hadiyeeyey Dixyo nabiga kooti, fa labisahumaa, wuu xidhay nabiga khufaynkii, xataa takharaqaa, ilaa ay ka dildilaaceen oy baali ka noqdeen. Laa yadri nabiyu, nabigu ma oga calayhi salaam, adakiyun ahuwa dakiyun, khufaynkan maqaarka laga sameeyey inuu yahay mid neefkiisii la gowracay oo maqaarkan uu ka soo jeedo neef la gowracay maqaarkiis, humaa labada khufeynka inuu daki yahay am laa iyo in kale ma oga nabiga alay slam, mana weydiinin. Ma la gowracay oo dabiixa sharciya ma lagu gowracayoo daahir ma ahaayeen mise maya, ma weydiinin. Asalku ibaaxada iyo maaragtay haddiiba la magdiyey inay magdiskaa ku daahir noqonayaan, arrimahaasaa wax lagu xumbaaraya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi, wa qaala Isxaaq baa wuxuu yidhi, wa Abu Isxaaq hada huwa Abu Isxaaq Ashaybaani wasmuhu Sulaymaan.
Sulaymaan baa la dhahaa magaciisuna. Abu Isxaaqaas wuxuu kaa leexinaya ninkii Abu Isxaaq Asabiici ahaa, isku meel bay dhacaan, kaasuu kaa leexinayaayo ma aha maanta ha ku dhumin buu ku leeyahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku soo arooray fii nacli rasuuliillaah, kabihii nabiga sala allah aleyh waalih wasalam, nabiga kabihiisii uu xidhan jiray iyo wixii ka samaysnaayeen, qaabkii ay u samaysnaayeen iyo asalna waxaa weeyaan kabaha iyo khufeynka iyo koofiyadaha iyo dharka iyo waxaasoo dhanba waa umuurta waxay u noqotaa curfiga iyo caadada dadka ayay u noqotaa. Nabiga markii la soo saaray calayhi salaam, dhar gaar ah oo la yidhi nabi iyo dadka rumaysan baa xidha ee ha xidhaan la yidhi ma jirin. Dharkii ay qabeen reer Quraysheed buu nabigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Hadday qamiis noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa ridaa iyo iizaar, dharkii dadku ay qabeen buu xidhay. Tahdiib baa lagu sameeyey wixii ku saabsanaa shareecada, wixii khilaafsanaa oo ama keeni karaa cujba iyo shuhra, ama keeni karaa muxuu aha kibir iyo khuyalaha keeni kara, ama ma ahe tashaabuh linisa walkufaar, waxaasoo dhan baa laga tahdiibiyey. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Abu Daawuud Dayaalisi Hishaam qaala xadaana Hamaam can Qataada qaala qultu liAnas bni Malik, waxaan ku yidhi buu yidhi: kayfa kaana naclu rasuuli illah, kabihii nabiga sidee ahaayeen calayhi salam, bal noo tilmaan. Qaala wuxuu yidhi: lahumaa qibaalaan, laba indhalfareed bay lahaayeen. Qibaalaan, qibaalku waa indhalfareed meesha farta la geliyo kabaha. Kuwana waa kuwan iska obinka ee faraha iska fidsan yihiin, kuwana faraha la geliyaa suulka meel loogu talagalay ama fardhaxada. Marka nabiga calayhi salaam isagoo laba indhalfareed buu lahaa kabihiisa oo yacni horta hore xagga faraha iyo laba meeloodoo lagu talagalo lugaha la geliyo faraha yay lahaayeen. Marka suulka iyo yeelmaduna sidaasa ugu xidhneed oo ku afmeersaneed. Marka lahumaa qibaalaani, laba indhalfareed buu lahaa. Qaala xadaanaa Abu Kurayb Moxamed bn Alcalaa Alhamadani qaala xadaanaa Wakiic ibn Ljarax can Sufyaan Athawri can Khaalid Alxadaa can Cabdillahi bn Alxaariثin Albasri can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas bni Cabdilmudalibin radi allahu canhuma qaala kaana linacli rasuuli illah, kabihii nabiga waxaa u sugnaa calayhi salaam qibaalaani, laba indhalfareed, mathniyun lagu soo laabay shiraakuhumaa, la soo laabay shiraakuhumaa yeelmadooda. Shiraaku waa yeelmada, yani markii kabta meeshaa laga xidho oo faraha loo sameeyo, yeelmadii isku haysay ayaduna lugta ayaa saa lagu soo xidhay weeyaan oo lagu soo laabay iyo meesha ayadda fartu gelaysaba wax iska furan ma meel yani fartuun la gashado oo saa iskaga furan ma aheene, waxay ahayd meel lasoo laabay bay ahayd oo fartu dhex gelayso ama lagu furo ay dhex galayaan. Mathniyun shiraakuhumaa, indhalfareedaasi yeelmadoodana mid soo laaban bay ahayd oo saa loo dhexgeliya fartu. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala xadaana Abu Axmed Azubayri qaala xadaanii Ciisa bnu Dahmaan qaala akhraja ilayna Anas bnu Maalik baa wuxuu noo soo saaray buu yidhi naclayni, laba kabood oo jardaaweyni muruxsan ama magdisan, magdisan oon shacar iyo tima lahayn. Jardi haddaad maqasho shacar la'aan wey. Jardaaweyn lahumaa qibaalaani, waxayna lahaayeen laba indhalfareed bay lahaayeen. Qaala faxadaanii, ninka qaalale waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Ciisa bnu Dahmaan. Faxadaanii Haabitun, Haabit oo Anas ardada ugu dhow ahaa yaa wuxuu ii sheegay bacdu kadib can Anas oo wuxuu sheekhiisa iga warramay annahumaa labadii kabood ee maalin dhawoota Anas uuna tusaayey inay kaanataa ahaayeen naclay nabiyi, nabiga labadiisa kabood. Anas baa haystay bacda wafaati rasuuliillah, intuu nabiga dhintay kadib Anas baa iska haystay oo u kaydsanaayeen oo wax allaala wixii aahartii nabiga calayh salam dhanba mubaarak, waa la barakaysan jiray. Aaharta nabiga ama aaharta qawliga aan hadda naga haysano mubaarak wey. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee qowlka iyo ficilkii taqriiraad ka kooban iyo sifaadka nabiga hadda aan akrinayno waa mubaarak, waa la barakaysan, mubaarak wey. Aaharta asaga ku saabsan daatadiisa, dharkiisii iyo timihiisii iyo cidiyihiisii iyo candhuuftiisii ayaguna mubaarak, waa la barakaystaa, waa la barakaystaa. Marka ninkii hela dhiil iyo midka hela xeedho iyo midkii kabaha hela nabiga calayhi salaam, nin walba nasiibkii, midkii hela kooti oo meel dhigta, intaas nin walba wuxuu helo ayuu meel dhigan jiray oo barakaysan jiray oo biyaha intii la gashado oo la cabo oo dadka jira lagu daaweeyo yaa lagu bogsan jiray. Marka Anasna intaas asagana ayuu kabahaasu haysan jiray. Qaala xadaana Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Muusa Alansaari qaala xadaana Macan ibnu Ciisa qaala xadaana Malik ibnu Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi qaala xadaana Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburiy can Cubayd ibni Jurayjin annahu Cubayd qaala wuxuu ku yidhi libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma: ra'aytuka, Cabdullaahi bni Cumara, waxaan ku arkay talbasu inaad xiranaysaa nicaala sibtiya, kabaha ah la magdiyey, kabaha oo maqaarka laga sameeyey lood iyo oo intii la magdiyo.
Magdisku waxaa weeyaan dee markii maqaarka la bixiyo waa jilicsan yahay, waxyaalo fadalaad ahoo hilib ku dhegdhegan iyo dhiigna waa leeyahay. Waxaasaa deena aalo iyo qalab gooyaa loo isticmaali, dambas ahaaya iyo abqa ahaatayaa iyo wax noocaasoo kale inti lagu xoqo, lagu xoqo, markii la qurmiye kadib wixii baa deena xaaqmaya. Markuu xaaqmo, maqaarkii oo saafi ahoo nadiif ahoo maro la dhaqay oo kalea ayaa kuu soo hari. Xataa hadduu neefka neef baktiga uu ahaa, sida haddii la yeelo maro la dhaqoo kale noqonaysaa, waa la hurgufan, waxbaa lagu ridan karaa cuntada, waa lagu tukan karaa, waa lagu saxan karaa, wahaakada. Sibtigu marka waxaa weeyaan waa maro, waa kabo sibsib ah, sibsib ahoo maqaarkii maarata la magdiyey oo timihii laga murxiyey. Qaala wuxuu yidhi, marka su-aashaas la weydiiyey, kabahanun baad xidhatahay Ibnu Cumarow? Waase. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: innii ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay, yalbasu nicaala, asagoo xiranaya kabaha, allatii laysa fiiha, dhexdeeda, shacrun, tima aan lahayn. Sibtigii wey, wax tima aan lahayn baa sibti la dhahaa. Wayatawada'u fiiha, waana ku weysaysan jira isagoo qaba, ama intuu siibuu deena weysaysto xidhan jira, labada waa la dhahaa. Fa anaa uxibu, waxaan jeclay, an albasahaa, inaan xidha kabaha nabigu uu xidhan jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Caada ahaan dharka waxyaalaha nabiga calayh salaatu wasalaam afcaashiisa ay culammadu ka hadlaan, wax ma'muur ahoo qur'aan ama sunna ku soo aroortay, wax sunno ah, wax caadaa ay u kala qaadqaadaan. Oo hadday noqotay libaaska iyo cuntada iyo jiifka iyo waxyaalaha noocaas oo dhanba, waa wax waxaa caada ahaan loo sameeyo wey. Iyo maarata qofka basharka ah, ibni aadamka, jibiladiisa iyo sijiyahaan dabeecaan u sameeya ee uu ka maarmi karin. Arrimahaasay culimmadu ka hadlaan. Ma waxa laisku addoonsaday baa nabiga in lagu raaco oo laqad kaana lakum fi rasuuli uswatun xasana soo gelaysaa mise maya? Marka taas wey midda laga hadlo arrimaha markaa. Laakiin saxaabada nabiga calayh salaam, Ibnu Cumar uu ka mid yahay, maxabada nabiga ay u qabaan calayh salaam ayaga oo ma kala saara. Wax allah wuxuu nabigu jeclaa waa jeclaanaya. Anas bin Maalik baan arki doonaa oo wuxuu nabigu jeclaayo qaraha, bahalka la yidhaha qarciga ama muxuu ahaa bocorka, waa kii isagana jeclaaday. Ibnu Cumar nabiga kabihii uu jeclaaday isagana jeclaaday. Leanna qofka aad jeceshahay wuxuu jecel yahay baad jeclaan, oo wuxuu ku labista aad ku labisan, oo hadalkiisa aad jeceshahay, oo wixiisa jeceshahay. Sidaasuu marka ahaa. Xadiidkan waa xadiis saxiix oo Bukhaari Muslim soo saarayoo qisuu lahaa xajka marka laga hadlaayo ayaa isaga lagu soo arooriyaayo. Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhu bisha Dilxijo kowgeeda ma niyoon jirin xarmashadee, markuu mutamatic ku tago Maka ee marka la baxayo mutarwiyada ayuu la imaan jiray. Kacbada marka la dawaafayana labada rukni ee yamaaniga bas uu mutaaban jiray, kuwa kale ma taaban jirin, kuwaasuu ka jawaabay. Intaba nabiga sal ly slam buu salka u saaray oo kaga dayanayaa buu leeyahay. Waana soo daliishan jiray in badan aayadda qur-aanka ah, laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasana. Markii la weydiiye wax Nabi Maxamed dayashaa inagu sugan, lama kala qaadin. Qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani can Macmarin ibn Rashid Alasdiy can ibni Abi Dhiib Maxamed bin Cabdiraxmaan ibn Mugiira ibn Abi Dhiib can Saalix mawla Tawama, Saalix mawla Tawama, can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala kaana linacli rasuuli illah, kabihii nabiga waxaa u sugnaa qibaaraan, laba indhalfareed. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala xadaana Abu Axmed Azubayri qaala xadaana Sufyaan Athawriy can Isudiy qaala xadaanii man baa ii warramay, manka oo samican maqlay Camar ibnu Xurayth oo yaquulu leh ra'aytu rasuula lah sal sl nabigaa maqlo yusallii tukanaya fii nacli, laba kaboodoo maqsuufatayni la karkaray, laba kaboodoo la kabkabay. Khasfigu waxaa weeyaan kabta hadday kaa gooda yeelmadeedii musmaar ku dhufatayaa iyo xari ku xidhayaa iyo waad kabkabanaysaa. Marka laba kaboodoo nabiga calayh salaam intay ka yar gogo'een uu kabkabay ayuu qabay rasuulka sala allah alay wasalam. Caadadiisa markii nabiga la weydiiyey Caaisha guriga markuu joogo waxay dhihi jirtay kaana yasnacu kamaa yasnacu axadukum, axadkii wuxuu sameeya gurigiisa, yaksifu naclah wa yuraqicu thawba, kabihiisana waa toltolan jiray, yeelmada waa hagaajsan jiray, maryahana markay ka dilaacaan waa toli jiray rasuulka sala allah alay wasalam, kabahana waa hagaajisan jiray haddii ka goodo oo kale. Ayib, sidaas waa nabiga alayh salam tawaaduciisa inay ka mid tahay inuu kabtii gooday uunan iska tuurayn, uu hagaajisan, haddana ficilkii isaga gacantiisa uu ku hagaajiyo sala allah alay waali wasalam. Oo adduunyada iyo maalka israaf lama ogolo. Waxaad arkaysaa qof mara yar meel yar ka dilaac iska xureeya, kabtii oo la kabi karu kule aniga kalmada lagu arka ma rabo, iska tuuraya. Waxaasoo dhan badakhay ka mid tahay iyo waxyaalaha israafka ee gadaal ka yimid. Qaala xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaariyu qaala xadaana Macn ibnu Ciisa qaala wuxuu yidhi xadaana Malikun ibn Anas can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmusin can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhrin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi laa yamshiyanna axadukum, axadkiin yuuna soconin oo soconin, fii naclin waaxidatin, hal kab ah, liyuncilhumaa, labada lugood baa u kabageliyo, jamiican ideelkood, oo amase liyuxfihimaa, ha kaba tiro, jamiican dhammaan.
Labada lugood kabahoodii mid inaad kab u geliso, midna kabla-aan ka dhigto, nahyi baa ku soo arooray. Oo waxay leeyihiin culummadu, sababtuna waxaa weeyaan waxay tusaysaa Ilaahay jeceelka uu jecel yahay, maxabatullahi wa rasuuli lcadl, Ilahay rasuulka inay cadaaladda jecel yihiin. Cadaaladduna meel walba ay geli, xataa fii nafsika. Cadaalad inaad u samaysa naftaada, cadaalad u samee. Inaad lugna ay kabala'aan noqoto, lugna ay kaba qabto, oo midan qoraxda kuleelkeedii iyo muxuu aha gubtii iyo gacandhidii iyo filgimihii ay ku dhacaan, midanna ay kaba qabto, cadaaladdii bay ka hor imaanaysaa. Jirkaada xataa in cadaalad u samayso ayaa las amrayaa. Oo waxaa ka mid a waxyaalaha jirka in cadaalad loo sameeyo ka mid a xiirashada. Marka timaha la xiiranayo, nabiga calayh salam markuu arkay nin qasci sameeyey oo timaha qaarra xiiray qaarra daayey, wuxuu yidhi: "Ixlaqhaa jamiican aw itrukhaa jamiican." War timaha madaxa ama wada xiir ama ka wada tag, buu yidhi rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Wuxuu kaloo diiday oo cadaaladda uu ayada ka mid ah in qofka uu harsado jidhkiisa qaar ka mida, uu geed harsado hoos ku jiro, qaybta kalena qorax uu ku jiro, iyadana cadaaladdii ka hor imaanaysaa. Waa inaad hooska wada gasho ama qoraxda ku wada jirto. Marka caafimaad ahaan iyo jir ahaan intaba uma fiicna. Marka iyaduna waa la diiday. Saddexdaa shay baa la sheegaa, culummadu ay sheegaan ama xadiis ku soo aroortay intaan fahansannahay ama aan arkay ama aan maqlay, in ay jidhkaada aan la ogoleen inaad ku kala qaarto. Dii wixii kalena waa loo qiyaas qaadan karaa. Maalan maryihii baa kamida, haddee maryihii baa kamida iyaduna. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid can Malik bni Anas can Abi Zinaad naxwa xadiidka wax lamida ayuu sheegay. Waxbaa yeeraya maalmaha, shanqar baa socota sooma? Ilahay ha naga qaboojiyo, Ilahi ha naga qaboojiyo wixii shar oo dhan, Allah naga qaboojiyo. Ammaanka Allah noo sugo, shar dhammaanteed Allah naga xijaabo. Ilahay magaalada naga dejiyo, Ilahay magaalada noo dejiyo. Sala Allah wasalam ala Maxamed ali wasalam. Qaala xadaana Isxaaq bnu Muusa qaala xadaana Macn ibnu Ciisa qaala xadaana Malik ibnu Anasin Abi Cabdillaah can Abi Zubayr. Abu Zubayr Maxamed bin Muslim baa la dhahaa, Ibnu Tadrus. Jaabir buu ka wariyaa, waa mudalis weeyaan saduuqa, inkastoo Muslim fii saxiixihi uu kusoo qaato, Bukhaari ma uma dhowaado inuu mutaabacay wax ku keeno mooyeene. Can Abi Zubayr Maxamed bin Muslim ibnu Tadrusin can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, ana nabiya sala allah alay slam nahaa, wuxuu reebay, an yaakula, inuu cuno, yacni rajula ninku, bishimaali, gacanta bidixda inuu wax ku cuno, ow yamsha, uu socdo, fii naclin waaxida, hal kab ah inuu ku socdo. Bidixda dee shaydaanka iyo gaaladii waxaasa ku cuncuna lama ogolo in lagu shabaho. In qofka kab keligeeda ku socdona ayadana lama ogolo. Waxyaalaha loo diiday cadaalad darradaasa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waa ficil shaydaan, xataa waa culamada way dhahaan waa nooc oo haddee khatar ku gelin kara. Haddaad kab obina aad qabto maalan ama buud ah oo lugta kalena kablaan ay tahay, xaaladaadii iyo tawaasunkaadii iyo dheelitirkaadii baa yaa isdhibaya, oo inaad kufto oo dhacdo, tashwiihna waa ku jiraa, oo jirkaadii iyo qaabkaadii isbeddel ku dhacaya. Lama ogolo waxaas oo dhan. Xadaana Qutayba bnu Saciidin can Malikin xaa وxadaana Isxaaq bnu Muusa qaala xadaana Macn bnu Ciisa qaala xadaana Malik bnu Anasin can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaal: ida intacala axadukum, axadkiin markuu kaba gashanayo, falyabda bilyamiini, midigta ku bilaabo. Waidaa nazaca, hadduu siibaayana, falyabda bishimaali, bidixda ha ku bilaabo. Faltakun ilyumna, midigtu ha noqoto, awaluhumaa, labada lugood midka u horaysa, tuncalu, loo kabagelin, wa aakhiruhaa, midda ugu dambaysa, tunsacu, laga siibi. Kelid marka hore la gelinaya lugta midigta loo horgelin, siibidan ayadaa u dambaynayso, ta bidixda loo hormaysinaya oo la siibi. Marka takriima weeyaan oo midigtaa mar walba la karaameyn. Wax allaala wixii wanaag oo dhan baa lagu karaameyn ayada. Masjid baad gelaysaa, qof baad salaamaysaa, sadaqaad baxsanaysaa, kabaad xidhanaysaa, shaar baad xiran, midigtaad ku bilaabi, waad xiran, midigtaad ku bilaabaysaa. Kaana rasuul yucjibuhu tayaamunu fi kulli shay, wa fii shani kulli marka waa ki yiri wax allaala wixii shani u saaxiiba oo qiimo laho dhanba. Wixii kalena bidixdaa iska lahoo cagsiga wanaaggaas oo dhan wixii cagsigiisa ah. Musqul haddaad gelaysa iyo haddaad candhuufta tufaysa iyo dhanka bidixda tuf, waa ka bidixdaa iskale. Dayib, marka waa taqsiim iyo qaybin xag Alla ka timid oo waxyi iyo shareeco noo sheegtay. Siday tahay inaan u qaadanaa la rabaa, aan madax adeeg lala imaanin oo maxaa labada gacmood loo kala fadilayaa iyo warkaas lama ogolo. Addoon maamuur ah, cabdun maamuur ayaa nahay, addoonkana wixii la amray inuu qaataa la raba, wixii laga rabay inuu ka haro. Qaala xadathana Abu Muusa Maxamed bn Muthana Alcanazi qaala xadathana Maxamed bnu Jacfar Qundarin qaala xadathana Shucb bnu Xajaajin qaala xadathana Ashcad bin Abi Shacthaa can abi Shacthaa, ninka la yihahdo Abi Shacthaa, can Masruuq ibn Alajdac can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi, Masruuq asagoo yar baa yaa la xaday bay dhahaan, marka saasa loogu magacaabay Masruuq ibn Ajdac. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa yuxibu kii jecla tayamuna, midigaysiga, ma stadaaca, inta awooddiisa ay tahay, intuu kari karo, inta tabartaa dadaal, fii tarajulihi, markuu shallaysanayo dhanka midigtu ka bilaabi jir oo feedhanayo ama uu sharafsanayo, wa tanaculihi, kabagashigiisa, Wa tuhuuri, dahaaro qaadadkiisa, inuu dahaaro qaadanayo. Wa fii shani kullihi ay riwaaya kale ku dartay. Oo inta la caddeeyey ma ahee, wax allaala wixii qiimo laho dhanba oo shani u saaxiib oo dhan waa sidoo kale. Qaala xadaana Maxamed bnu Marzuuqin Abu Cabdillaahi qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Qaysin Abu Mucaawiya qaala xadaana Hishaam can Muxamedin ibni Siriin can Abi Hurayrata qaala kaana linacli rasuuli illahi sal slam, kabihii nabiga waxaa u sugnaa qibaalaan, laba indhalfareed, laba meeloodoo faraha la geliyo ayuu lahaa. Wa Abibakar wa Cumar sidoo kale ahaayeen. Wa awalu man caqada, qofkii u horreeye gunta, caqdan waaxidan, hal guntina, hal guntina midkii u horreeye gunto oo hal qibaala, qibaalaan bay moogtahay, hal indhalfareed oo farta uun la geliyo, hal far la geliyo ama suul la geliyo, ninkii u horreysa kabihiisa u samaystay Cumaanu, Cumaan buu ahaa radia allahu canhu. Cumaan marka inuu sunnada nabiga khilaafay ma aha arrintanba, sunnaba oo ma arkaba, waa umuurta caadiga ee asal ahaan ibaaxada u noqonaysa. Qofka si uu labisanayo wuxuu xidhan asaga u taallaa, kol haddiuna sharcigu si gaara uuna u magacaabin xumaantaysa iyo nahyigiisu, asalku sidaasuu ku socdaa Cumaan radia allahu canhu ardaa. Xadiidkuisa daciif weeyaanoo sanadkiisa ma sugna. Ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan binu Qays Abu Mucaawiya matruuq ah oo qaarkoodda ay dhaheen waaba beenaale ayaa ku jira, Abu Zurca iyo rag baa ku dhegan. Qaala almusanifu raximah llah: baabun maa jaaa fii dikri khaatami rasuuli illaah. Wuxuu ku soo arooray nabiga calayh salaam khaatimtiisa oo la sheego. Khaatimi rasuul waa fargashigii hadda, khaatimta fargashigii weeye. Shaabadna way u ahayd nabiga calayh salaam iyo mahori, mahori bay u ahayd. Lafdigaas mahoriga mahori bay dhahaan carabi, waa lafd carabi wey, mahoriga carabi weeyaan, Sawaaxilina way isticmaalaan marinaya, mahor bay dhahaan. Baab maa jaa fii dikri khaatami rasuulillah, fargashiga nabiga calayh salaam iyo siduu u ekaa iyo intuu la ekaa iyo meeshuu gashan jiray iyo isticmaalkii wuxuu ugu talagalay. Iyo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu damcay inuu dacwada iyo diinta gaarsiiyo wixii Quraysh iyo Carabti iyo Jasiiratulcarab ka baxsanaa ee ama Xabashi lahaa ama Faris lahaa ama Ruum lahaa, ayuu waxay dhaheen warqadaha aad dirayseed aad u dhiibayso, asxaabta u dhiibayso, maba akrinaya nimankaa, waa niman kibray wey. Nimankaa boqorrada waa niman kibray, waraaqaan rasmi ahayn oo official ahayn maba akrinayaan, maba akrinayaan. Haddayna official ahayn oo shaabad lahayn oo mahori lahayn oo qofka soo diray muhiimadiisa uu xumbaarsan yahay iyo arrimihiisana ayna ka dhex muuqanin, maba fiirinaya, saaba u fiirin maayaan. Markaasuu nabiga alay slam shaabad samaystay. Marka mararka qaar wixii masaalix ah oo ay gaaladu ay sameeyeen ama kaaga horreeyeen ama baahi loo qabo ama maslaxadaba ay ku jirto oo maxduur sharcigan uusan jirin, waa lagu raaci, waa laga qaadan. Khaatimtaasoo kale iyo fargashigaasi, muxuu khaatimkaa iyo mahorigaasi dhaqan ma ahayn marka ay isticmaali jireen Carabtu, ma ahayn, ma ahayn. Boqorradaasaa markaa yaa shardistay, nabigana waa qaatay sala allah alay waalih wasalam, kol hadduu qarad wanaagsan uu ku gaarayo. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin wagayru waaxidin can Cabdillahi bni Wahbin can Yunas bni Yaziidin can ibni Shihaab Zuhri can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal kaana khaatamu nabiyi, nabiga fargashigiisa calayh salam waxay ahayd mahoriga uu isticmaali jiray min waraqin, fidlow ka samaysnaa. Wa kaana fasuhu, faskiisuna wuxuu ahaa xabashiyan, mid loo nisbeeya ama xabashiyan, xabashi buu ahaa, xabashiyan buu ahaa. Fasku waxa weeyaan dee fargashiga waad aragtay dhinaca xagga soo xigta wax yaroo dhalaalaysaa ku jirta, dhalaali baa ku jirta. Intaa dhalaali ee mararka qaarkood aan fargashiga ka mid ahayn la geliyey ee biro qoolaafasaa lagu qabtay ama mararka qaar ku samaysnaan karta, intaasaa waxaa la yidhahdaa fas baa la dhahaa. Marka wa kaana fasuhu, inta dhalaalaysa waxay ahayd xabashiyan. Marka inuu ka baxsanaa khaatimta inteeda kale fida u ahaa, intana xajar xabashi ah. Xabashi waxaa loo jeeda xajaran xabashiyan buu ahaa, xajar xabashi ah, yacni ayagaa samaysan jiray oo xaggooda ka soo jeeday, dhagax oo xabashi loo nisbeeyey. Ama ma ahee xabashiyan buu ahaada, xagga midabka iyo madowga iyo waxaasaa looga jeedaa. Xabashina dadka Afrikaanka o dhan baa la dhihi jiray waagaas. Ayib, mid madow. Qaala xadaana Qutayba ibnu Saciidin qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishr Jacfar bn Abi Waxshiya can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay waslam nabigu ittakhada khaataman, wuxuu samaystay khaatam iyo fargashi uu shaabadna ka dhiganayay, min fidatin ka samaysan fido. Fa kaana yakhtimu bihi, waa ku shaabadayn jiray wuxuu qorayo, markuu wax qoro yuu ku dhufan jiray nabiga alay slam. Walaa yalbasuhu, mase xidhan jirin, shaabad ahaan bay u taalay oo isticmaali jiray. Markii uu warqadda qoro oo la qoro oo uu diraayo yuu ku dhejin jiray. Muxamadun rasuulullahi baa ku qoreed oo lagu xardhay Muxamadun rasuulullah. Marka dee Muxamadun rasuulullah magacii nabiga calayhi salaam iyo muhiimaddii loosoo muhiimaddu uu nabiga u taagnaa iyo xilkiisii ayay tusaysaa. Qofka madaxda ana sidaasaa la rabaa, magaciisi iyo waxa uu hayo, magaciisa wuxuu hayo waa inay ka muuqato meesha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa waa Muxamed, xilkiisuna waa rasuulullahi wey. Ilahay baa soo diray subxaana wa tacala, istafaahu Allah wajtabaah, Ilahay baa doortay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi Abu Bishrin ismuhu, magaciisu Jacfar bin Abi Waxshiya la yidhaahdaa magaciisa. Qaala xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar ibnu Cubaydin huwa Danaafisiyu qaala xadaanaa Zuhayrun Abu Khaythama, Zuhayr bn Mucaawiya Abu Khaythama, can Xumaydin ibn Abi Xumayd can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala kaana khaatamu nabiy, nabiga waxay ahayd khaatimtiisa calayh salaam ama shaabadiisa fargashiga u ah min fidatin bay ka samaysnaa, fasuu faskiisuna minhu isagu ka tirsanaa. Riwaayadii hore waxaa soo maray fasow xabashiya inay kala baxsanaayeen faska iyo khaatamta, oo faska uu gaar ahaa xabashi ahaa. Kana fidatin min fidatin fasuhu faskiisa baalka ay ku jireen dhalaalaya minhu min alfidati buu ka ahaa ama minhu min alkhaatimi buu ku samaysnaa. Marka waana isku samaysnaan karaa, gaar ahaana in yar loogu talagalay lagu dhajiye waa noqon karaa. In marka tacadud lagu xumbaaro oo la yidhaahdo marra mid saasuu qabi jiray, marra mid saasuu qabi jiray nabiga calayh salaam ayaa lagu xumbaari karaa. Riwaayada u dambaysa haddaan soo marrayna walaa yalbasuhuda iyaduna riwaayooyin badan baa caddaynaysa inuu nabiga xidhan jiray sala allah alay wasalam oo uu fariirada gashan jiray. Marka tan ayadaa ma xidhan jirin, waa in lagu xumbaaro qaar ka mida fargashayaasha ayay ahaayeen inuu nabiga xidhan jiray alayh salam, gaar ahaan midka uu wax ku khatminayo ama wax ku shaabadaynayo. Laakiin waa xidhan jiray, riwaayooyin kala caddaysay tacadud riwaayaat iyo alkhawaatim inay kala duwanaayeen oo miduu xidho miduu iska dhigto, intaasa lagu xumbaaraya. Qala xadaana Isxaaq bnu Mansuur qala xadaana Mucaad bnu Hishaam qala xadaanii abi can Qataada can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas, lama araada rasuulu llahi sal slam, markuu nabigu doonay an yaktuba inuu u qoro warqado dacwa iyo diina, diin ogu yeerid, balliq maa unzila ilaykaasi buu nabiga daba socdaa inuu dadka gaarsiiyo. Qofku uu afka la gaari karay carabkana waa gaarsiinaya lugtiisa, kii kalena dad buu u diri jiray, saxaabadiisuu ka diri jiray mabcuuhiin. Inamaa bucuthtum buu nabigu dhihi jiray, ayaga laftirkooda waa la soo diray, waa la diray sida nabiga alay slam loo diray, nabigaa diri jiray inamaa bucuthtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Marka warqadii markuu u dhiibaayo marka waa in la xoojiyo oo ninkaa isagee socda warqaduu nabigu soo diray buu wataa. An yaktuba ila alcajami, markuu uu damcay inuu u diro cajam, carabtii nabigaaba gaadhay, wixii cajam ahaa aan carab ahayn, ama Faris ama Ruum ama Xabash. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi ina alcajama, nimankaan carabta ahayn, laa yaqbaluuna, maba aqbalaan, ilaa kitaaban, warqad mooyeene iyo qoraal caleyhi korkiisa uu saaran yahay khaatamun, shaabad ay saaran tahay mooyeene, ma akhriyaan warqad iska furan. Fasdanaca, wuxuu samaystay nabigu khaataman buu samaystay, shaabad buu samaystay, fargashina u aheeday. Fakaannii anduru buu leeyahay Anas, inaan arkaadii moodaa ilaa bayaadii, cadideedii, fii kafii, xaal nabiga sacabkiisa ay ku jirto. Marka nabiga inuu xidhan jiray ad ka garanaysa riwaayadana, waa xidhan jiray, ma xidhan jirin iyo uu xidhan jiray, tacadud baa lagu xumbaari. Qaaruna xidhanina waa jireen oo u yaallay, qaarna waa xidhan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayat almuthbit muqadama min riwaayat almanfi, ka wax anfiya iyo ka wax ihbaatiya, ka ihbaatiyaha la hormariyaa cinda tarjiixi, waana ziyaadatu cilmin bay dhahaan. Ziyaadu wataa ninkan wax ziyaadada la yimid, cilmi buu la yimid, marka ziyaadatu hiqa maqbuula waa la aqbali. Qala xadaana Muxamed ibnu Yaxya qala xadaana Moxamed bn Cabdillahi Alansari qala xadaanii abi can Humaama can Anas bin Malik, Anas bin Malikin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Humaamahan Anas ba awow u ah, kaana wuxuu ahaa naqshu khaatimi rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allah alayh wasalam shaabadiisa waxa ku qoran ee lagu xardhay, naqshiga waa xararka, waxa lagu xardhay ee fuskaasi lagu qorqoray, lagu xardhay, lagu naqshadeeyey waxay ahayd Muxamadun oo sadrun sadar ah, wa rasuulun oo sadrun sadar ah, wallah oo sadrun sadar ah. Muxamadun rasuulullah baa ku qoreed, saddex sadar oo isdul saaran bay marka ahaayeen, Muxamed iyo rasuulu iyo Allah. Ilan wax dheer maaho wada Maxamed rasuulullah saa dheer looma qori karo, saasay isku dul saaraayeen marka sadar saddex sadar bay ahaayeen. Ayib. Qaala xadaana Nasr bnu Caliy Aljahdami Abu Camar qaala xadaana Nuux ibnu Qaysin can Khaalid bni Qaysin can Qataada can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana nabiya sala allah aleyh wasalam kataba ilaa Kisra, boqorkii reer Faaris buu u qoray warqad, wa Qaysara, boqorkii reer Ruum, wanajaashiya, boqorkii reer Xabashi. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi inahum kuwaa warqadda u qorayso laa yaqbaluuna, aqbali mahayaan kitaaban qoraal ilaa bikhaatamin, inay shaabadaysan tahay mooyeene. Ha ku daalin la akhri madmuunkii iyo muxtawihii warqadda wixii ku qoraaba ma gaarayaan. Marka u horaysa u fiiriyaan oo arkaan inay shaabadaysneenba, masbalada lagu tuuraya iyo qashinqubka. Fasaaqa, wuxuu dhalaaliyey rasuulullah nabiga calayh salaam khaataman, fargashii iyo marhoori buu dhalaashaday. Xalaqatuhu, wareegiisu, fidatun, fida ay tahay wareegiisa iyo xalqada. Wa nuqisha fiihi, xalqadaas waxaa lagu xardhay Muxamadun rasuulullah ayaa lagu xardhay. Warqadda ayay ka socotaa, waxay ka socotaa Muxamadun bay ka socotaa, oo muxuu ahaa rasuulullahi wey, rasuulka ilahi soo diray sala allah alay wasalam. Halkaasoo bilaaban oo aayaadkii tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum alla nacbudu ila allah walaa nushrika bihi shayan iyo Aslim taslam yutika Allah ajrka maratayn iyo hadalladii qiimaha badnaa sala allahu aleyh waali wasalam iyo qur-aankii aayadihii, xataa gaaladii buu qur-aan u qori jiray rasuulka. Dhibna ma laha in aayadda qur-aanka uu gaalka u akhristo, hadallo kale iyo haddii la socoto waxba dhibaato ma laho. Maslaxada la rajaynayo yaa ka weyn wixii mafsado laga baqaayo oo inuu dayaco oo meel xun ku tuuray iyo arrimahaas waxaa la raadinaya ka weyn. Adigu wanaag baad ujeedaa. Qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Saciid bnu Caamir walxajaaj bnu Minhaal can Hamaam can Ibni Jurayjin can Zuhriy can Anas bni Malik radi allahu canhu, Ibnu Jurayj Cabdilmalik wey, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nabigu kaana wuxuu aha idaa dakhala alkhalaa, markuu khalaha iyo masqusha galo rasuulka calayhi salaam, nasaca khaatamahu, fargashigiisa waa siibi jiray sala allahu aleyh ali wasalam. Marka alimaam Tirmidi fii jaamicihi wuxuu yidhi xadiidkan khaatamtiisii fargashigiisa waa siibi jiray sheegaya xasan qariib buu yidhi. Abu Daawuudna waa soo saaray, Abu Daawuudna wuxuu yidhi waa munkar, Ibn Maaja sidoo kale. Marka wax xadiid oo ka sugan fii nasci lkhaatimi cinda dukhuuli lkhalaa ma jiro, wax xadiid oo haabit oo sugan ma jirto arrinta ayada oo in fargashiga iyo waxaa la siiba ah. Laakiin cumuumka nusuusta laga fahmi karaa hadduu wax muxtaram ah, magac Ilaahay, Qur'aan, arrimo noocaas oo kale haddaad xumbaarsan tahay inaadan musqulaha la gelin, waxay soo gelaysaa tacdiim shacaa'ir illaahi. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. In markaa ihaano lagu sameeyo oo istihzaa ay noqotona dee waxaa weye khatar bay noqon kartaa oo gaalnimaha. Marka arrimahaasaa diidaya inaad qur-aanka iyo asmaadaas magaca Ilaahay iyo aad meelaha xun la gasho, arrimahaasa diidaya. Lakin xadiid ahaan oo in la siibaa wax hadda xadiid haabita ma jiro. Qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Cubaydullahi bnu Cumara can Naaficin can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaal ittakhada rasuulu llahi sal ly slam wuxuu samaystay khaataman fargashi mohoori iyo shaabadu noqda min waraqin fida laga sameeyey. Fakaana fii yaddii gacantiisay ku jiri jirto, asagaa haysan jiray. Uma kaana fii yaddi Abi Bakrin, Abubakr gacantiisay ku wareegtay markuu nabiga dhintay calayh salaam, ilan waa shaabadii dowladda. Wa yaddi Cumara, Cumar gacantiisay ku wareegtay markuu Abubakar la dhintay. Uma kaana fii yaddi Cuhmaana, Cuthmaan gacantiisay ku wareegtay xataa waqaca fii biiri Ariisa, ceelkii Ariis buu ku dhacay. Mucayqiib bay ka dhacday oon mari doonaa. Ariiskuna waa ceel ku yaalay Quba, Qubana waa meesha, waa masjidkii Madiine ku yaalay ee nabiga calayh salam u asaasay. Ceel ku agyaalay baa Cuthmaan iyo koox fadhiday ayuu ninkaa Mucayqiib la yidhahda kaga dhacay. Naqshuhu waxa ku xardhanaa ku qoraana Muxamadun rasuulullahi bay ahayd, saas ahayd. Marka ilaa waqtiga Cuthmaan bay soo gaadhay khaatamtii nabiga iyo fargashiga nabiga alayh salaatu wasalaam. Waxyaalo badanoo hadda waxyaalihii nabiga calayh salaatu wasalaam raadkiisa ka mid a oo ilaa maantadan la sheeganayaa jirta, oo ama timihiisi baan haynaa ama kamihiisi baan haynaa ama weelashiisi baan haynaa. Yaqiin bay u baahan tahay iyo xaqiiqo iyo cilmi bay u baahan tahay in arrintaa loo helo. Qaarkood waaba dhumeen, qaar waaba la waayey, qaar ceel buu ku dhacay. Marka in la xaqiiqsaday u baahan tahay. Baabu maa jaa wuxuu ku soo arooray fii ana nabi sal slam nabiga inuu kaana ahaan jiray yatakhatamu kii ku fargashada fii yamiini midigtiisa. Yani waxaa isku hayaa fargashiida ma gacanta midigtaa la gelin mise gacanta bidixdaa. Musanifka isaga waaba qowlka ku tegay iyo uu rajaxayo way ka caddaa oo midigtaba asaga ku tegay, laakiin bidixna waa soo aroortay, midigna waa soo aroortay. Labada riwaaya waa sugan yihiin, labada riwaaya laba riwaayo oo haabit oo saxiixa weeyaan, oo midigna waad ku gashan kartaa, bidixna waad gashan kartaa. Ayib. Qaala xadaana Maxamed binu Sahl bnu Caskar Albaqdaadi wa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala waxay yihahdeen akhbarana Yaxya bnu Xasaan qaala xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal can Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namirin. Ninka asagaa waa saduuq yukhdu ayaa la dhahaa, saduuq waa gafaa, marka waxbay sanadkiisa laska fiiriya. Can Ibraahim bni Cabdillahi bni Xunayn can abihi Cabdullahi bni Xunayn can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ana nabiya sal slam kaana yalbasu wuxuu xidhan jiray khaatamahu fargashigiisa fii yamiinihi, midigta ayuu ku xidhan jiray nabiga sala allah alay wasalam, bidixna waa ku xidhay. Xadiis saxiixa Bukhaari Muslim labadaba waa ku sugan yihiin xidhashada midigta. Ciraaqi waa kale yalbasuhu kamaa rawa Albukhaariyu fii khinsarin yamiinin aw yasaarin kilahuma fii Muslimin wayujmacu biana da fi xaalatayni yaqacu. Ciraaqi soo qaadanaya, labadaba way sugan tahay oo laba xaalaba lagu xumbaari, marra midig buu ku xidhay, marra bidix buu ku xidhay. Muslim iyo Bukhaari way ku sugan yihiin. Qaala xadaana Moxamed ibnu Yaxya qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala xadaana Cabdullahi bni Wahbin can Sulaymaan ibni Bilaal can Shariik bni Cabdillahi bin Abi naxw xadiid wax lamida mutaabaca wey. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun can Xamaad ibni Salama qaala Xamaad wuxuu yidhi, Xamaad bnu Salamata bnu Dinaar iyo Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham baa jira. Xamaad bnu Zayd ibnu Dirhamka Bukhaari iyo ka wariya, lakiin Ibnu Salama kama wariyo, tacliiq iyo mutaabacaad waxa buu ku imaadaa. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu ibna Abi Raafic baan arkay Oo yatakhatamu fii yamiinihi, gacanta midigtaa fargashigiisa gelinaya oo ku qaadanaya, ku fargashanaya. Fasa'altu can dalika, arrinkaasaan su'aalay. Faqaala, wuxuu igu yidhi: ra'aytu Cabdallaahi bnu Jacfar baan arkayoo yatakhatamu, fargashiga gelinaya, fii yamiini, midigtiisa. Wa qaala Cabdullahi bnu Jacfarna wuxuu yidhi, saxaabi saqiira: kaana rasuulu llahi sal ly slam baa wuxuu ahaa yatakhatamu fii yamiinihi, gacanta midigtuu fargashiga gashan jiray. Marka riwaayada saas isku daba socotaayo ilaa nabiga la gaarsiiyey sala allah alay wasalam. Cabdiraxmaan bin Abi Raaficaasa asagana maqbuul ah, lakiin mutaabacaad buu leeyahay, xadiidku mutaabacooyin badan buu leeyahay. Qaala xadaana Yaxya bnu Muusa qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Ibraahim bnu Fadl can Cabdillahi bni Muxamed bni Caqiil can Cabdillahi bni Jacfarin ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yatakhatamu fii yamiinih, gacanta midigta ayuu fargashiga nabiga alayh isalaatu wasalaam gelin jiray, bidixdana iyaduna waa sugan tahay. Xadaana Abulkhaaab Ziyaad ibnu Yaxya qaala xadaana Cabdullahi bnu Maymuun can Jacfar bni Muxamedin can abiih can Jaabir bni Cabdillaah ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yatakhatamu fii yamiinihi. Kana daciif jiddan weeyaan oo nin waxaa ku jira matruuk ah, matruuk alxadiid, matruukuhu ma waaxidun bihi infarad wa ajmacuu lidacfihi fahuwa ka rad. Cabdullah bin Maymuun baa la dhaha matruuk ah, ninkaasaa ku jira. Qaala xadaana Muxamed bnu Xumayd Araazi qaala xadaana Jariir can Muxamed bni Isxaaqin can Salt ibni Cabdillaah qaala kaana ibnu Cabaas, wuxuu aha Cabdullahi bnu Cabaas radi allahu canhuma, yatakhatamu, kii fargashiga geliya, fii yamiini, gacanta midigtu gashan jir. Walaa ikhaalu, una malayn mahaya buu leey raawigu Ibnu Cabaas, ilaa qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu lah sal slam baa wuxuu ahaa yatakhatamu fii yamiinihi, midigta ayuu nabigu fargashiga gelin jiray. Saasaan u arkaa buu leeyahay Ibnu Cabaas inuu yidhi. Marka waa iyaduna marfuuc wey, marfuuc bay noqonaysaa. Asalt bin Cabdillaahigaas maqbuula, laakiin xadiidku waxaa saan sheegnay axaadiis saxiixa oo fara badan ayuu leeyahay oo saxiixanka xataa ku jiraan. Qaala xadaana Muxamed bn Abi Cumara qaala xadaana Sufyaan ibn Cuyayna can Ayub bni Muusa can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu ittakhada, wuxuu samaystay buu yidhi, khaatam fargashi min fidlatin, fidla laga sameeyey. Wa jacala, wuxuu yeelay, fasahu, meesha dhalaalaysa, mima yalii kafahu, xagga sacabkuu soo mariyey, sida dadku ay xagga koramariyaan, nabiga asagoo xagga sacabkuu soo mariyey, oo waxyaalahaas naqshigaas iyo quruxdaa iyo waxa inu diidan yaha dhici karta sala allah alay ali wasalam, zuhdigiisi iyo tawaaduciisii bay ka mid tahay, xagga sacabkuu soo marinaya. Wa naqasha fiihi, wuxuuna ku xardhay oo ku qoray Muxamadun rasuulullah. Saasaa markaa shaabad ahaan iyo mahoori iyo khatmi bay ahaan jirtay. Wanahaa, wuxuu reebay nabigu an yanqusha, inuu qorto oo xardho, axadun qofna calayhi calaa khaatimihi, qofna inuuna ku qoranin buu yiri nabiga alayh salaam Muxamadun rasuulullah, fargashigiisa inuuna ku qoranin. Maxaa yeelay hadda fargashigan fargashi caadiga maaha, nidaamkii dowladeed ayay qayb weyn ka tahay. Waraaqihii marka ka fulaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee rasmiga ahaa ee meelo lagu diraayay ama dowlad kale lagula khidaabayay iyo madax kale, ama ma ahee nin kale oo madaxdii dowladda kamida, wulaadii kamida loo diraayay, ayay yaa lagu shaabadaynaya. Hadduu qof walba intuu samaysto dee magacii nabiga alay salam uu ahaa magaciis ku qorto, Maxamed rasul ku qorto, meeshii waxaa badanaysa feegii baa badanaya iyo taswiirkii baa badan. Hadhow markaa waxaa imaanaysa khalal baa gelaya, fawda imaanaysa iyo dhibaato ayaa ka dhalanaysa. Marka lama ogolo waxyaalaha rasmiga ay dowladdu leedahay inay shacabku samaystaan, lama ogolo. Fasaad baa ka dhalanaya iyo dhibaato iyo khatar ayaa ka dhalan. Wanahaa, waa diiday nabigu an yanqusha, inuu qorto, axadun qofna calayhi calaa naqshihi, nabiga calayh salaam qoraalkiisa waxa uu ku qortay qofna ayuuna ku qoranin buu yidhi. Wa huwa aladii, waa midkii khaatamkan iyo mahorigan iyo shaabadan saqada dhacay weeyaan, min Mucayqiib, ninkaa la yihahda Mucayqiib bin Abi Faatimata Adawsi, ninkaa la yihahda Mucayqiib bin Abi Faatima Addawsiy ayay fii bi'ri Ariis, ceelkii Ariis kaga dhacday, ceelkii Ariis bay kaga dhacday. Ariiskuna waa ceel ku yaalla meesha Quba kasoo horjeedkeeda, ceel ku yaalla weeyaan, ayagoo fafadhiya oo uu dhaqaajinayo yalka ka dhacday. Markaasuu Cumaan aad u walbahaaray radia allahu canhu wa ardaa. Maxaa yeelay khatmiga nabiga alayh salam dhanna waa barako, dhan waa khatmigii iyo shaabadii la isticmaalayay dowladdu isticmaalaysay, dhan waxaa dhici kartaba asraar kale inay xumbaarsaneyd, oo qaar baaba waxay ku doodayaan Cumaan looguma horreynin khalkhalkii galay dowladdiisa, fargashigaa nabiga calayhi salaam ee meeshaa ku dhacay ee dhumay ayay ka bilaabatay in dadku ay is-inkiraan oo khilaaf imaado oo Cumaan radia allahu canhu la arko. Qaar saasay ku doodayeen sheega, wallahu aclam. Wuxuu yidhi markaa hala soo ceelkii buu yidhi hala dhuro, dhura. 3 maalmood baa la dhuraya ceelkii biyihiisi, waa laga soo quustay, waa la waayey. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Xaatim bnu Ismaaciil Can Jacfar bni Muxamedin can abiihi qaala kaana Alxasanu walxusayn sibday rasuuli illahi wa rayxaanatayhima. Labadaa wiile qiimaha badan ee nabiga calayh salaam gabadhiisii Faadima ay dhashay ee nabiga uu jeclaa, Xasankaa weynaayo, Xuseenkaa yaraa. Midka mukabarka ee Xasan waa mukabar, Xuseynna waa taskhiiru Xasan, mukabarkaa weyn, musaqarkana waa yarya. Yatakhatamaani, waxay fargashi ka samaysan jireen fii yasaarihima, bidixdooda, bidixday gashan jireen. Xadiidka isagana waa munqadic weeyaan, munqadic weeye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ha ahaada munqadica, laakiin xadiidku waa sugan yahay, fii Saxiix Muslim ku sugan yahay, min riwaayati Thaabit can Anas ayuu ku sugan yahay. Nacam, nabiga calayh salaam waa ka hadlaya lahaa, kaana khatimu nabiy sal slam fi hada wa hada, fi hadihi, wa ashaara ila khinsar min yadihi lyusra, gacantiisa bidixda intuu tilmaamay. Ayib, qaala xadaana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaana Muxamed bnu Ciisa wa huwa bnu Dabac qaala xadaana Cabaad bnu Cawaam can Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Anas bni Malik radi allahu canhu, Anas anahu Anas bnu Malik qaala wuxuu yidhi anahu sal slam kaana wuxuu ahaa yatakhatamu fii yamiinihi, gacanta midigta ayuu fargashigiisa gashan jiray. Wa qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi, Abu Ciisa waa kuma? Waa Tirmidi, musanifka kitaabka iskale weeye. Hada xadiiun gariibun laa nacrifuhu, ma garanayna, min xadiidi Saciid bin Abi Caruuba isagoo ah can Qataada ka warinaya, can Anas ka sii warinaya, can inabiyi sal slam ka sii warinaya naxwa haadaa, sidan oo kale, ilaa min hada lwajhi, ariiqan waxaan ka ma hayno ayuu leeyahy. Dariiqan asaga ah wixii uu Saciid bin Abi Caruuba Qataada intuu ka wariyay Anas nabiga u kor yeelay, dariiqan maan haynaa buu leh, ila min hada alwajh waxaan hayn laa nacrifuhu. Marka qariib weeyaan, qaraabada waxba ma dhibtee, oo xadiid qariib oo saxiixa jiro oo xasan buu noqdaa oo daciif buu noqdaaye. Marka cillo kale uma daran, cillo kala daran, inqidaacaasa soo maray. Maya, Nasaai baa weriyey kan isaga. Wa rawaa bacdu asxaabi Qataada can Qataada can Anas bin Malik can Nabi sal slam annahu kaana yatakhatam fii yasaarihi, bidixda ayuu fargashi. Wahuwa xadiiun laa yasixu ayda, xadiid aan asixin weeye, ma asixin, laakiin sanadkan asixine, xadiid ahaan dariiq kale uu asax ku yahay, Muslim aan sheegnay. Qaala xadaana Moxamed bn Cubaydillaahi Almuxaaribi qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can Muusa bni Cuqbata can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal ittakhada rasuulu lah sal slam, wuxuu samaystay khaataman, fargashi, min dahabin, dahab laga sameeyey markii hore wey, intaan dahabka la xarimin. Fa kaana yalbasu, waa xidhan jiray, fii yamiinihi, midigtuu gashan jiray oo gacanta midigta farta khansarta la yidhaha, faryarada. Faittakhada annaasu, dadkiina waxay samaysteen khawaatiima, fargashiyo, min dahabin, dahab laga dhalaaliyey. Fadaraxahu sala allah alay slam, markii la nahiyey oo layidhi dahab waa xaaraan, ragga waa ka xaaraan, ayuu nabigu intuu mimbarka fuulay ayuu yidhi: dahab baan ka samaystay fargashigayga, mar dambe u noqon maayo, intuu tuuray. Fadaraxahu sal slam baa iska xooray. Wa qaala wuxuu yidhi: laa albasuhu abadan, weligay ma xiranayo. Fadaraxa annaasu, dadkuna waxay wada tuurtuureen khawaatiimahum, fargashiyahoodii bay wada xooreen. Markaas saxaabadu saasay ahaayeen. Waxa waa la reebay, khalaas, waa reeban yahay. Nabigaa xooray, waa la tuuri. Hataa qof baa, mid baa saxaabada ka mid asagoo gacanta ku wata oo warkii ogeen intuu nabiga ka qaadayo xooray, ayaa nin kale wuxuu war qaado oo intifaacso ama haweenkaana si ama gado. Markaasuu wuxuu: wallaahi baanan qaadanaynin, waqad nazacahu rasuulu lah sal slam. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed uu tuuray oo uu siibay, inaanan ka daba tegaynin buu yidhi, ka daba tegaynin. Sidaasay marka dad waxay ahayn Ilaahay uu doortay lisuxbati rasuulihi, uu u doortay Nabi Maxamed sal slam garab iyo gaashaan inay u noqdaan oo ay nabiga diinta ku garab istaagaan. Dadka ugu wanaagsan ee uu nabiga Ilahay u doortay bay ahaayeen. Baab maa jaa fi sifati sayfi rasuulillah, seeftii nabiga tilmaanteedii. Sayfi rasuulillah mufrad mudaaf, sayfka waa mufrad mudaaf oo rasuulka loo idaafeeyey, walmufrad lmudaafu yufiidu lcumuum. Marka sayfi rasuulillah hal seef ma aheene, seefihii nabiga bay noqon markaas, waa caam wey. Seefihii nabiga ilaa sagaal baa la sheegaa seefihii nabiga inay gaarayeen sala allah aleyh waali wasalam, ilaa sagaal seefood oo magacyo leh oo ay ka mid tahay Dulfaqaar ay ka mid ahayd, Dulfiqaar ay ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Bataar mid la dhihi jiray, Qalci baa ka mid ahayd, Ma'huur, Fujaar, sagaal bay dhannaayeen. Markii musanifka uu ka soo hadlay khaatamtii nabiga calayh salaam, uu markuu dacwada iyo diinta dadka gaarsiinaayo uu ku shaabadayn jiray dadka dacwada bilisaanihi iyo biqalamihi uu ku gaarsiin jiray, ayaa waxaa haddana uu galay seeftii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo markii qalinka iyo lisaanka uu shaqayn waayo in markaa seeftii iyo jihaadkii ficligaha uu bilaabo. Oo man lam tuqnichu lkutubu aqnacathu lkataa'ibu bay dhahaan. Ninkii kutubta iyo aayadaha ay ku filan weydo, kataa'ibta waa ciidanka la kicinayo wey. Saas wey. Marka asalkuna waxaa weeyaan dacwada iyo lisaanka iyo asala marka hore, wixii markaas caraaqiil ah iyo dana kuu qabatay iyo dacwada ay si kale ku socon weydo ama gaalada hor istaagaan, markaa way marka la iska celinayo. Qaala xadad ama maaratay Dacwada way soconaysaaye wixii marka caraaqiila maa laxaaqi. Xadaana Maxamed bn Bashaar bin Daar qaala xadaana Mucaad bn Hishaam qaala xadaanii abi can Qataada can Saciid bin Abilxasan. Saciid bin Abilxasankan waxay walaala yihiin Xasanulbasri, Xasanulbasri bay walaala yihiin, ila Xasan bin Abilxasan buu ahaaye, kana waa Saciid bin Abilxasan. Qaala wuxuu yidhi: kaanat qabiicatu sayfi rasuuliillah, rasuulka Ilaahi sala Allah aleh wasalam seeftiisii qabsankeedii meesha, yani markuu seefta uu qaadaya meeshuu ku qaban jiray oo saa loo qabsada yaa qabiica la dhahaa. Min fidatin, fidlay ka samaysneed meesha la qabanayo seefta markii uu salka dambe la qabsanayo ee gacanta la gashanayo, fidlay ka samaysneed, saasuu leeyahay xadiidkan. Marka Mucaad bin Hishaamkaasaa saduuq rubama wahima aho, xoogow baa laga yar sheegaa. Naam. Qaala xadaana Abu Jacfar Maxamed bn Sudraan Albasriyu qaala xadaana Aalib bnu Xujayrin can Huuda, can Huudin, Huud ninka la yihahdo, wa huwa Huudkan ibnu Cabdillaahi bni Sacd weeyaan. Huudkan can jaddi awowis buu ka warinayaa. Qaala oo Sacda: dakhala rasuulullah, nabiga alay slam baa galay Makata, Maka, yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay, wa calaa sayfihi, seeftiisuna dahabun dahab iyo wa fidatun fida ay saaran tahay oo ku samaysan tahay. Munkar weeyaan oo in la yidhaahdo dahab buu nabiga calayh salaam seeftiisa lahayd waa munkar. Xadiidka Dahabi saasuu leeyahay, dahab shaqo kuma lahayn. Fidadana meesha la qabsanaya qabiicada ayaa fida iyo wax saasoo kalea ayaa ku samaysneed oo lahayd. Qaala xadaana Maxamed bn Shujaac Albaghdadi qaala xadaana Abu Cubaydat Alxadaad can Cuthmaan bni Sacdin can Ibni Siriin qaal: sanactu sayfii, seeftaydii baan sameeyey buu leh, calaa sayfi Samura, Samura bnu Jundub seeftiisii ayaana ku sameeyey. Muxuu ka wadaa? Yani seeftii sida ay ku calaa qiraar wa calaa shabiih Samura bin seeftiisi sida aheedoo kale yaana seefteeda ku sargooyey. Wa zacama Samurana wuxuu sheegay annahu sanaca inuu sameeyey sayfu seeftiisa calaa sayfi rasuulillaahi, naqshadii iyo qaabkii seeftii nabiga calayh salaam inuu ayana ku jaangooyey. Wa kaana wuxuu ahaa seeftii nabiga xanafiyan buu ahaa, Xanafi, yani reer Banu Xaniifa nimanka la yidhaahdo seefaha ay samayn jireen ayay ahayd seeftii nabiga sala allah alay wasalam. Seefaha aad bay u yaqaaneen Banu Xaniifa, Musaylimatulkadaab qabiilkiisii wey, Musaylimatulkadaab Banu Xaniifa. Xadiidku daciif weeyaan oo ninkaasi Cuthmaan binu Sacad oo daciifa ayaa ku jira. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fii sifati dirci rasuuliillah, nabiga diriciisa calayhi salaam tilmaanteedii. Dirac waa dirac ahaa kooti ahaana oo la xidho oo bir ka samaysan oo seefaha iyo warmaha iyo nabiga uu iskaga dhigi jiray ama iskaga difaaco. Tawakulka inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tala saarto alle, imaam almutawakiliin buu ahaa. Asbaabtoo lala imaadana ka hor imaan mayso, asbaabta lala imaado ka hor imaan mayso tawakulka. Adoo Ilahay tawakulku waa caqadi, waa iimaan, waa wax qalbiga ku jira. Inaad marka aad qalbiga ka ogaato in lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, wuxuu Ilahay noo qoray waxaan nagu dhici maayo. Caqiidada inaad qabtood rumaysan tahay wax walba inuu maktuub yahay, waa wax la ogol yahay oo Ilahayna tala saarato, xasbuna Allah wanicmal wakiil. Laakiin inaad asbaab la timaado, asbaabta inaad la timaado kama hor imaanaysa tawakulka oo ayadana ma'muur wey, waa la is amray, waa la is amray. Waa kii dhihi jiray Cumar radi Allahu canhu: nafiru min qadar illahi ila qadar illaahi. Asbaabta laftirkeeda qadarka Ilahay soo hosgeli oo mashiyada Ilahay bay ku jirtaayo, wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah weeye. Diracii nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaar labuu isku dul xidhan jiray rasuulka alay slam, laba dirac ayuu soo dul xidhan jiray markii qaswatu Uxud oo kale sidii dhacday. Ilaa toddoba diric baa lasoo guuriya nabiga dircihiisa kamida sala Allah aleh wasalam oo uu xidhan jiray oo magacyo lahaa. Toddobada magac bay lahaayeen. Wishaax baa ka mid ah iyo xawaashi iyo sacdiye iyo fida iyo batraa, khirnaq, magacyo badan bay lahaayeen. Ayib, qaala xadaana Abu Saciidin Cabdullahi bnu Saciid Alashaju qaala xadaana Yunus bnu Bukayr can Muxamed bn Isxaaqin, Maxamed bn Isxaaq bn Yasaar, can Yaxya bn Cabdillahi, can Yaxya bn Cabaad bn Cabdillahi bn Zubayr, can abihi, abihiisa Cabaad bn Cabdillaahi, can jaddi awogiisa Cabdullahi bn Zubayr, Cabdullahi bn Zubayr bn Cawaam, can Zubayr bn Cawaam. Musalsal wey marka, fi aali beyti Zubayr bn Cawaam musalsal ku yahay, qoyskaasa iska warinaya. Can Zubayr bn Cawaam qaala wuxuu yidhi: kaana cala nabiy, nabiga calayh salaam korkiisa waxaa ahaa yooma Uxudin, maalintii Uxud, dircaani, laba dirac, laba dirac buu iska dul xidhay nabiga calayh salaatu wasalaam. Fanahada, haddii la tegay dagaalkii la galay oo kii xogow saxaabadu markii khilaaf isku dhaceen, khilaaf u imaaday kadib jab yar dhacay oo yar burbur gaaray nabiga calayh salaam. Marka wuxuu damcay saxaabadii iyo gaaladii baa isdhac galay oo saxaabadii baa xataa isgaran weyday oo qaarkood wax is yeelay. Marka nabiga wuxuu damcay inuu insixaabo oo meel uu saxaabada u istaaga ay ka arki karaan. Nabigii baa dhintay oo la dilay iyo warkaa ishaacadaasna waa la faafiyey.
Inuu marka u dhawaaqo halkaa deena saxaabada iskugu imaadaan, quwadii iyo shawkadii uu xoojiyo, halkaa deena laisku soo aruuro. Marka fanahada wuxuu u hinqaday ila sakhra, dhagaxii Uxud iyo buurtii Uxud dhagax ka mid ah ayuu u hinqaday inuu fuulo si loo arko. Falam yastadic, waa kari waayey hinqashadii oo waa fuuli waayey, diricii baa culusoo adag ama ku dhegan. Fa aqcada, wuxuu fadhiisiiyey Dalxata, Dalxa binu Cubaydillaah, taxta hoostiisa. War ii fadhiisiyu yiri, jaranjara ahaan inuu ka dhigto. Markaasuu u fadhiistay. Nasiibkaa fiiri, Dalxa radi Allahu canhu, Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam baa yuu dhabarka u dhiganaya, markaasuu deena nabiga alay salam baa ku istaagaya oo waxaasoo dhan ba waxaa weye nin nasiib laha ayaa hela. Nabi Maxamed sala Allah aleh wasalam diintu ku difaacay. Wasacida nabiyu sala Allah aleh wasalam, markaasuu nabiga koray oo fuulay dhagaxii oo Dalxa ayuu ku fuulay, xata istawa cala sakhra. Sacida nabiyu, nabiga wuxuu fuulay dahrigii dhabarkii Dalxa, xataa istawaa cala sakhrati, dhagaxii buu nabiga ku ekaaday oo fuulay. Qaala samictu, wuxuu leeyahay markaas Zubayr baa wuxuu leeyahay, samictu nabiya, nabiga alayh salam baan maqlay, yaquulu leh maalintaasi: awjaba Dalxa, Dalxa waa waajibsaday, jannu waajibsaday. Fiiri, yani tadxiyada iyo sida uu qofkan macnaha uu tajarud ula imaaday kaba dambaysa. Nabiga alayh salam markiiba wuxuu ugu bishaareeyey janno. Asaga keligii mehe, kan ka warinaya xadiidka warinaya Zubayr bnu Cawaam mubasharin fi ljanna, asagana waa loogu bishaareeyey. Labadaba waxay ka mid yihiin tobankii bay ka mid yihiin mubashiriin biljanna kamida ayay ka mid yihiin, radi Allahu canhum jamiican. Qala xadaana Moxamed bn Abi Cumar qala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Yaziid bn Khusayfa can Isaa'ib bni Yaziidin, saxaabiyun sagiir, isagoo yar oo 6 jir ama meelahaas ah ama 7 jira iyo xajka xajatulwadaac la socday nabiga, ana rasuula Allahi sal slam kaana calayhi yowma Uxud, maalinta Uxud. Marka maalinta Uxud maba joogin ama wax yar buuba ahaa. Maalinta Uxud sanadkii saddexaad hadday noqoto, 7 jir uu ahaa xajatulwadaac, ilmo yar buuba ahaa dhowr sana ka. Marka waxaa weeye waxaa la dhahaa maraasilu saxaaba, saxaabi buu ka wariyey, maraasilu saxaabana maqbuul wey, waa la aqbali. Ana rasuula Allahi sala Allah aleh wasalam kaana calayhi, waxaa korkiisa ahaa yowma Uxudi, maalinta Uxud, dircaani, laba dirac bireed buu iska dulxidhay. Qad daahara, waa iska dulxidhay, baynahumaa, dhexdooda. Daahara yani wadaca axaduhuma calaa dahri alaakhar, waa isdul saaray wey. Daahara baynahumaa, waa iska dul muujiyey. Baabun waxa uu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku yimi fii sifati mikfari rasuuliillah, nabiga calayhi salaam koofiyad bireedkiisii tilmaanteedii. Oo koofiyad mikfarkuna waa koofiyadahan birta ee askartu iyo xidhaan markay mudaharaadka iyo ama dagaal ay rabaan, si aan wax ugu dhici madaxooda, mikfar baa la yidhahdaa. Madaxu gashan jira rasuulka calayhi salaam saan madaxa waxu gaarin. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif qaala xadaana Malik bnu Anasin can ibni Shihaab Azuhri, Maxamed bn Muslim, can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana nabiya sala Allah aleh wasalam dakhala Makata, makuu galay, walxaal calayhi mikfarun, asagoo koofiyad bereed madaxa ugu jirto. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hada ibnu Khadal. Nabiga calayh salaam yaa lala hadlay, waxaa la yidhi: Ibnu Khadal baa kana, Cabdullahi baa la dhihi jiray, gaal xun oo murtad uu ahaa. Hada ibnu Khadal, Ibnu Khadal waa ka, nabi Allow, mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay, waa kaa tiri, fi lxilli waalxaram, yaa lagu daynin. Dhowr nin oo nabigu mahduuru dam uu ka dhigay oon la daynayn meel alla meesha lagu arko yuu ka mid ahaa. Markaasuu meel u baxsay markuu waay, wuxuu yidhi Kacbada weynankeeda iyo qulubta muslimiinta meeshay ka taagan tahay buu ogaa, waa soo orday. Markaasuu deena maradii Kacbada yuu ku dhegay. Mutacalliqun wuxuu ku dhegan yahay biastaari alkacba, Kacbada daaheedii buu ku dhegan yahay iyo asulkeedii. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila. Saacadihii nabiga la yidhi waa ku fasaxan tahay, waa fasaxan tahay la yidhi, saacadihii buu ku jiraa ee lagu dili karay xaramka qof kasta oo gaaladii ka mid ah. Marka wuxuu yidhi: hala dilo, dila. Saxaabada marka midkii dilay Abu Barzata miyuu ah ama Saciid binu Xuraythaba, waa la isku hayaa, waa la dilay. Ashaahid waxaa weeyaan nabiga calayhi salaam isagoo mikfar qaba, koofiyad bireed buu galay sala Allah aleh waali wasalam. Halkaana waxaa laga qaadanaya qaswatu Tabuk, cafwan, qaswatu fatxi Maka, qaswatu fatxi Maka, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxrim muunan ahayn, cumro kuma soo gelin, cumro kuma soo gelin, oo isagoo muxrim oon xalaal ay soo galay. Marka macnaheedu waxaa weeyaan Maka haddii aad gelayso inaad xarmato ama cumro ama xaj ku gasho waxba laazim maaha, khasab maaha, khasab maaha. Becsharaad iskaga geli kartaa, darawalnimaad ku geli kartaa, dhakhtarnimaad ku geli kartaa, waxbarashada tacliim baad iskaga aadi kartaa. Marka markaad xajinaysa ama cumraysanayso ma adoo muxrim oo dhar cadcad qaba geli mooyeene, mar walba lagu dhihi maayo ilaa makaha isku gelin adoo muxrima. Waa ka nabiga alayh salam waa galay, inuunan xarmanayna waxa u daliila miqfirka koofiyadda madax uu ku qabo. Koofiyad iyo wax madaxa mukhiida in la xidhana qofka xaj ama cumro ku jira looma ogolo, looma ogolo, walal baraanisa. Qaala xadaana Ciisa bnu Axmed qaala xadaana Cabdullahi bn Wahbin qaala xadaanii Malik bnu Anas can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sal slam dakhala Makata, makuu galay caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, wa calaa ra'si, madaxiisuna almiqfaru, koofiyad berada ku jirto. Qaala wuxuu yidhi: falamaa nazacahu, markuu iska siibay, jaa'ahu rajulu, nin ordi baa u yimid, Abu Barzata Nadr bn Cubaydillaah. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: Ibnu Khadal, ninkiina Khadalaha, Mutacalliqun wuxuu ku dhegan yahay biastaari kacba, kacbada daaheeda. Faqaala iqtuluu, dila buu yidhi. Waxaa ninka saa loogu cadhaysan yahay waxaa weeye gaalnimadiisa way xad dhaaftay. Wuxuu ahaa nin intuu soo islaamay oo muslim noqdo, islaamka soo galay, nuurul islaam ilaahay siiyey, dib u ridoobay buu ahaa, gaaloobay. Addoon uu lahaa oo muslimnana gowracay oo dilay. Gabdho maaragtay hoballo ah oo heesaa ah ayuu intuu samaystay buu caayi jiray nabiga sala allah aleh wasalam. Ijraam fara badan buu la yimid. Marka waxaa weye sina lagu cafin beele kaasa maanta. Qaala Ibnu Shihaab: wabalaqanii, waxaa soo gaaray, ana rasuula Allah, nabiga alayh salam, lam yakun yowmaidin, ma ahayn maalintaasi, muxriman, muxrim muunan ahayn. Waa kaa hadde, waa koofiyadaas oo qabaaba. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wuxuu ku yimid fii cimaamati rasuuli illah, nabiga cimaamadiisa sala allah aleh wasalam. Maa yacumu ra'sa ayaa cimaamad la yihahda. Cimaama waxaa lagu magacaabay liannahu yacumu ra's, madaxaa lagu camimaa. Marka waxyaalaha ay xidhan jirta carabta qadiimkaa buu ahaa, madaxa in la danto oo cimaamadii wax la saarto ayay ahayd. Nabigana alayh salaam waa isticmaalay, saxaabadiisa waa isticmaaleen. Isticmaalkeeduna waa laga tegi karaa, waa laska dhaafi karaa, waxba laazim ma aha, waxba laazim ma aha. Ayib, axaadiista ku soo aroortay fadliga cimaamadda iyo cumaamad, salaad cimaamad leh iyo waxay ka fadli badan tahay intaas intaasoo salaad oon cimaamad la'aan ay ka fadli badan tahay, daciif weeye, ma jirto. Qaala xadaana Moxamed bn Bashaar bin Daar qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Xamaad bn Salamata xaa waxadaana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax can Xamaad bn Salama can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim bn Tadrus can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: dakhala nabiyu, nabiga calayh salaam baa soo galay Makata, Maka, yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay, wa calayhi korkiisana cimaamatun ay tahay cimaamadaas sawdaa, madow. Hadda waxaan soo maraynay Maka u galay nabiga calayh salam cama alfatxi wa calaa ra'si lmikfar, koofiyad buu qabay bir ah, halkana cimaamad sawdaa. See lagu jamcin? Laba siba waa lagu jamcin karaa. Markii hore wuxuu qabay dagaalka u diyaarsanaa ee xarbaha iyo howlgalka uu socday, koofiyadda birta uu qabay. Markuu gurigii Umahaani tagay, qabaystay oo isdiyaariyeyna, cimaamatu sawdaa buu, cimaamad madow buu nabiga ku takwiirsaday oo madaxa ku duubtay. Ma ahe korkuuba ka saaray oo miqfirka cimaamadii intuu duubtay buu koofiyaddana kor kaga gembiyey. Ayaduna waa socon kartaa, isma anfirayaano, tacaarud ma jiro. Cumaamad madow buu nabiga xidhay calayh salaam. Marka cumaamad madow iyo mid cad iyo mid midab leh intaba waa bannaanta, waa la iska wada xidhan karaa. Waxba markaa in nabiga calayh salaam cumaamada madow keliya uu xidhan jiray ma ahee, yani waa dhacday mararka qaar in cumaamad madow xidhay sala allah aleyh waali wasalam, waa dhacday. Qaala xadaana Ibn Abi Cumara qaala xadaana Sufyaan can Musaawir Alwaraaq can Jacfar bni Camr bni Xuraythin can abihi, abiisa Camr bni Xuraytha, qaal: ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam baan arkay oo yakhdubu, khudbaynaya, cala mimbari, mimbarka isagoo saaran, wa calayhi cimaamatun sawdaa, cimaamad madowna waa qabay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Xadaana Maxmuud bnu Khaylaan wa Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaana Wakiic can Musaawir Alwaraaq can Jacfar bni Camr bni Xuraythin can abiihi ana nabiya sala allah alay slam khadaba annaasa buu u khudbeeyo, calayhi cimaamatun sawdaa, cimaamad madow isagoo qaba. Qaala xadaana Haaruun bnu Isxaaq Alhamdaani qaala xadaana Yaxya bnu Muxamed Almadani can Cabdilcaziiz bni Muxamed Daarawardi can Cubaydillahi bni Cabdillaahi Alcumari, Cubaydillahi bni Cumar Alcumari, can Naaficin, walaalkiisa Cabdullahi la daciifa, can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida ctama, markuu cumaamadaysanaayo oo cumaamad xidhanayo, madaxuu intuu ku duubo yuusadala raaricin jiray cimaamatu, cumaamadiisa, bayna katifayhi, labada garab dhexdooda ayuu ka raaricin jiray. Waa sida hadda Sheekh Xasan hadda ad ku aragtaan, Sheekh Xasan Bigman waad aragtaan, soo ma aragtaan? Oka soo ma aragtaan Sheekh Xasan Bigman soo xidhay? Waa taas, khayr Allah siiyo, asagaa noo muujiyey. Sadala cimaamatahu bayna katifayhi, labada garab dhexdooda ayuu ka raaricin jiray. Cadaba la dhaha, cadaba iyo du'aaba labada waa la dhahaa. Qaala Naafic wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcalu dalika, saasuu isaguna samayn jiray. Qaala Cubaydullah wuxuu wara'aytu Alqaasim bnu Muxamed baan arkay wa Saaliman yafcalaani dalika, saasay samayn jireen, madaxa intay ku duubaan ayay saa u raaricin jireen. Middan ayada madaxa intii la saarto haboog baa la dhahaa, waa khimaar, khimaar weeye. Middaa dadka hadda u badan, wadaaddaa u badan ee hab ay madaxa ku siinayaan, taa iyadu waa khimaar. Qaala xadaana Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax qaala, waa wax dhib badan oo salaadihii baa maaratay kugu rafaadini, markaa sujuudi iyo markaad rukuuci iyo maantoona uun takardhabasho iyo celceli ayaa lagu jiraa. Way dhib badan tahay iyaduna, dhib badan tahay, ama se ha loo garaangariyo ama ha laska adkeeyo. Qaala xadaana Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaana Wakiic qaala xadaana Abu Sulaymaan wa huwa Cabdiraxmaan bnu Qasiil weeyaane. Abu Sulaymaan Cabdiraxmaan ibnu Qasiil, meel fog baa laga leedahay, qasiilu malaa'ika, saxaabigii malaa'igta ay dhaqday maalintii Uxud, isagoo biyo ka da'ayaan intii la arkay nabigu yidhi malaa'igta dhaqday sala allah alay wasalam uu yidhi, oo janaabo asagoo qaba oon qabaysanin bay qayladii yeedhay, xaya muxuu ahaa ilaljihaad la yidhi. Marka la baxay, marka dagaalkiibuu ku shahiiday radia allahu canhu.
Dadka shuhadada ahee macrakada ku dhintayna lama dhaqo, lama dhaqo. Laakiin ninkan janaabuu qabay, janaabadii marka malaa'igti ayaa dhaqday, isagii baa malaa'ig baa dhaqday. Cabdiraxmaankan marka awowgiisa labaad ama labaad weeye, oo Cabdiraxmaan binu Sulaymaan ibnu Cabdillaahi, Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Caamir. Marka Cabdulaahi ibnu Xandala, Cabdulaahi ibnu Xandala ibnu Abi Caamir ayuu ahaa. Cabdulaahigaas wey marka Cabdulahi ibnu Xandala ibnu Abi Caamir, Abu Caamir Raahib ninka dhihi jiray, Alfaasiq loo bixiyey markii dambana. Oday indhala oo dhib badan buu ahaayo, xataa markii Uxud ugu sii socday beertiisa ina dhex maray u diiday, saxaabada u diiday, gaaladu la socday. Dayib, ninka qiimaha badanna waa dhalay ee malaa'igtu ay dhaqayso oo ku shahiiday meesha. Sida loo kala fogyahay fiir. Yahdi llaahu man yasha binuuri man yasha, yahdi llaahu binuurihi man yasha, qofku rabo Ilahay nuurkiisa siiyaa. Wa huwa Cabdiraxmaan binu Qasiil weeyaane, Cabdiraxmaan binu Sulaymaan bin Cabdillahi bnu Xandala, can Cikrim uu ka wariyey, can Ibni Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas, ana nabiya sala Allah alay wasalam khadaba naasa buu u khudbay, wa calayhi korkiisana cisaabatun ay tahay dasmaa madow, dasmaada oo madow, inaad subag la mariyaad mooda. Dasamka waxaa la dhaha dufanka. Marka sidaas u ekeed, way madoobeed baa loo jeedaa, way madoobeed baa loo jeedaa. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wuxuu ku soo aroray fii sifati izaari rasuulillah, nabiga hoosguntigiisii. Izaar iyo ridaa waa shaar iyo macawis meeshaan ka dhahan oo kale. Hoosgunti ama go' iyo macawis hoos lagu xidho ama mara hoos lagu xidho. Hoosguntigii nabiga calayhi salaam ayaa halka laga gelaya. Qaala wuxuu yidhi xadaana Axmed bnu Maniic qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim bn Maqsam qaala xadaana Ayub bn Abi Tamiima can Xumayd bn Hilaal can Abi Burdata qaal akhrajat ilayna, waxay noo soo saartay xagga annaga, Caaishatu, Caaisha um almu'miniin, kisaa'an bay noo soo saartay maro mulabadan laisku dhadhajiyey, waisaaran iyo hoosgunti qariidan jacfaana oo adag. Mulabidan, mulabadka waxaa la dhaha dharka ah sida bustahoo kale ah ee saas kuu dhadhegan ayaa waxaa la dhaha mulabad baa la yihahda. In laisku dhadhajiyaad moodaa, laisku karkaray. Marka maro culus oo isdul saar saaran bay ahayd mulabadan, iyo waisaaran hoosgunti qaliidan adagoo jacfaana. Labadaasi soo bixisay. Faqaalad waxay tidhi qubida ruuxu rasuulillaahi, nabiga naftiisa iyo ruuxdiisii waa la oofsaday, fii haadayn labada mar asagoo qaba, isagoo labada nabiga calayh salaam qaba yaa nafta laga qaaday. Labada mare ee midna mulabadka ee hoosta ku qabay, midna maxaa u jeedaa kisaha oo mulabadka iyo hoosguntigan qaliidka adag, labadanu qabay marka nabiga nafta ka baxaysa sala allahu aleyh waali wasalam. Adduunyada saasuu kaga baxay sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaana Abu Daawuud Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmalik can Shucbata bn Alxajaaj Alwaasidi can Ashcad bni Sulaymin qaala samictu waxaan maqlay buu leeyahay camatii eedaday tuxadiu ayadoo ka warinaysa can camiha adeerkeed. Eedadaasaa marka majhuulad ah oon la garanaynin. Aabba adeerka, camiha adeerkaa saxaabi buu noqdo, waa badbaaday, laakiin taabiciyadan camada ah, eedada lama garanayo, jahaala ku jirta. Jahaaladaasna xadiidka way daciifin, laakiin dariiq kaluu leeyahay xadiidka oo muxuu ahaa shaahid kaluu leeyahay Musnad Axmed ku sugan min xadiidi Shariid, kaasaa marka xadiidka ku ficnaaday. Xadaanaa marka wuxuu leeyahay can camiha adeerkeed qaala bayna waqti ana amshi anoo socda bilmadiinati magaalada Madiina anoo socda, idaa insaanun qof baaba khalfii gadaasheeda socda, qof gadaasheeda socda yaa yaquulu wuxuu leeyahay irfac izaaraka, hoosguntigaada kor u qaad, warmarada kor u qaado, fa inahu inaad kor u qaaddo koruqaadkaas yaa atqaa alla cabsi badan, wa abqaa maradana u baaqinimo badan. Xagga taqwada iyo alla ka baqidda iyo shaafeertan iyo khuyalaa iyo kibir inay kaa fogaato sidaasaa ku jirtaa, saasay ku jirtaa inaad kor u qaaddo. Xagga marada inay baaqi noqoto oyna kaa googo'in, mara dhulka lagu jiido way googo'iye, inayna kaa googo'inna saasaa marada u fiican. Arfacu irfac izaaraka fa inahu koruqaalidaasi yaa adqaa cabsida alle ay ku jirtaa cabsi badan, wa abqaa baaqinimo badanoo maradii dee dhulkii aad ku jiidaysa iyo geedihii iyo wixii o dhan baad kor uga qaado baaqi bay noqon. Haddaan fiiriye fa idaa huwa qofka ilaah ilaahay hadalka igu lahaa rasuulullahi, waaba rasuulka ilaahi sala allahu calayh waaalih wasalam. Faqultu waxaana yaa rasuul allah, rasuul allow, inamaa hiya burdatun malxa, waa mara madow. Malxa waxaa la dhaha madow iyo cadiin isku jira, mara ciirala wey, marada mara ciirala weeyaanon qiimo badnayn. Marka wuxuu ka wadaa shaafeertan iguma jirta iyo kibir, wax lagu isku xarageeyo ma qababa, mara lagu xaragoodo ma qabo, maradan iska qaanjeerta qabta aad moodo ee muxuu ahaa malxada ah ee ciirada ah ee madow iyo cadiin isku dare foosha xun yaan iska qabaa, waa iga fogyahay kibir iyo shaafeertan. War arrintu shaafeertan mee kor u qaad baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi amaa laka fiya, miyuuna kuu sugnaanin aniga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aniga mayna igu kaa sugnaanin Uswatun dayasho miyuuna igu kaa sugneen, miyaada ani igu dayanaynin? Markaasuu fa nadartu, waxaan fiiriyey buu yidhi nabiga izaarkiisi, fa idaa izaaruhu hoosguntigii nabigu ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa dhudhun bartankooda ayayba ku go'an yihiin marada nabiga calayh salaatu wasalaam. Haddaad sarwaal qabto, haddaad macwis qabto, haddaad khamiis qabto, inaad anqawyaha gaarsiiso lama ogol. Waa kii xadiidkii kale uu ahaa nabiga calayh salaam uu yidhi: isratu lmuslimi nisfa saaqayn, laa junaaxa aw laa xaraja fima baynahu wa bayna alkacbayn, fama asfala min alkacbayn fa fi naar, fama asfala min alkacbayn fa fi naar. Dhib ma laha inaad nisfu saaqa iyo kacbaynka dhexdooda inta ku jirta meel inaad keento, ee waxaa la diidayaa anqawyaha wixii ka hooseeya fa fi naar, naar baa lagu gelaya. Ama shaafeerta inay kibir ha ka ahaato ama ka ahaan. Qofka haddii uu isagoon kibir ku jirin halkaa geysto, dembi buu leeyahayoo fa fi naari buu soo geli. Hadduusan taag iyo isla weynan ay u sii wehelisana, laa yanduru allahu walaa yuzakii walahum cadaabun aliim. Ilaahay dembigiisa ma dhaafayo mana fiirinayo, cadaab aliimna waa leeyahay. Intaasaa la iskugu daray hadduu kibir u raacsan yahay. Marka waa laba xadiid oo aan is anfinaynin, midna khuyalada iyo kibirka lagu tilmaamo ciqaab looga dhigay, midna lamama sheegin khuyalaa oo israt lmuslimi nisfu saaqayn famaa asfala min alkacbayn fi naar baa layidhi. Lama kala qaadin. Ninkii wuxuu yidhi saxaabiga: inamaa hiya maradan iyo iisaarkan iyo maradan aan qabo, burdatun waa macawis malxaa ciiro leh. Qaala wuxuu yidhi: amaa laka fiiha uswa? Fanadartu faidaa izaaruhu nisfu saaqayhi sala allah alay wasalam ilaa nisfu saaqayhi. Marka sanadka waxaan sheegnay jahaalat alcama iyo dadaasa ku jirta, laakiin shaahid buu leeyahay nabi Musnad Axmed min xadiis shariid. Qaala almusanifu: xadathana Suwayd ibnu Nasr Marwazi qaala xadathana Cabdullahi ibnu Mubaarak Marwazi waa isaguna, can Muusa bni Cubayda can Iyaas bni Salama bn Alakwac can abihi Salamata bn Alakwac radi allahu canhu. Shujaac buu ahaa, min shujcaani saxaaba, Salama bin Akwac. Qaala wuxuu yidhi: kaana Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu ahaa ya'taziru kii guntada ilaa ansaafi saaqayhi, labadiisa lugood dhudhumahooda, dhudhumaha bartankooda yuu ku joojin jiray. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray: haakadaa, sidaas ee kaanad ahaan jirtay isratu saaxiibii, saaxiibkay hoosguntigiisa saasay ahaan jirtay. Yacni wuxuu u jeedaa saaxiibkaasi annabiya sala allahu calayh waalih wasalam, huwa alma'muuru taasi bihi, in lagu daydo midkii lais amray weeye sala allah alay wasalam nabiga. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Abulaxwas, Allahu aclam salam inuu yahay, iska fiiriya, can Abi Isxaaqin can Muslim bni Nadiirin can Xudayfata bni Lyamaan qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu saa u qabtay bicadlati saaqii, aniga saaqayga dhudhunkayga hilibkiisu saa u qabtay. Cadlada waxaa la yidhahdaa saaqa markaad kalxanta aad xagasha dhaafto, xagasha markaad dhaafto, intaan mijimaha la gaarin, intan hilibka eesaa u lalmata ayaa waxaa la yidhahdaa cadla la yidhahdaa. Halkaa hilibka eesaa u lalmata tiibuu saa u qabtay nabiga alayh salaam. Aw saaqihi, saaqiya, labadeeda dhudhun cadladoodii hilibkooda, aw saaqihi, saaqihiisi nabiga alayh salam asaga istaabtay. Saaqii inaad tidhaahdo hal way noqon karta. Aw saaqii ama asaga nabiga alayh salam baa istaabtay dhudhunkiisa iyo lugtiisa inta hilibka ehe raaracda. Faqaala wuxuu yidhi: haada meeshan aan hayo mawduuculizaari, hoosguntiga meeshiisa weeye, halkaan raba in la gaarsiiyo. Fain abayta, haddaad diiddo ood hoos u yar dhigi rabto, fa asfalu, in yar hoos oga dhig. Fain abayta, haddaad diiddo ood hoos u sii socoto, falaa xaqa, xaq ooma sugnaanin, lilizaari, hoosgunti xaq kuma leh, filkacbay, anqawyaha, anqawyaha xaq kuma lahoo in la gaarsiiya lama ogolo. Oo haddaad gaarsiisa fa fi naari baa soo noqonaysaa. Baabun fii mishyati rasuuliillah, nabiga hay socodkiisii, siduu nabigu u socon jiray sala allah aleh waali wasalam, hayadii iyo qaabkuu nabigu u socon jiray inay qaab dhexdhexaada ayay ahayd, oo Ilaahayba waqsid fii mashyika waa kii ku soo dejiyey Qur-aanka. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Ibnu Lahyaca. Ibnu Lahyacahan Cabdullaahi baa la dhahaa, Cabdullaahi ibnu Lahyaca Almasri Alqaadi, nin qiimo badan buu ahaa, laakiin ikhtilaad baa ku dhacay bacda maxtaraqat kutubuhu, markay kutubtiisa gubatay kadib buu inuu wax ka sheega damcay, isku darmaday. Marka qabla alikhtilaad ninkii dadka ka wariyey warkooda waa la qaadan, wixii bacd alikhtilaad ka wariyey intuu isku darmaday ama aan la ogeyn xadiidkiisa daciif buu noqona, waa la iskaga tegi. Xadaana Ibnu Lahyaca can Abi Yunus can Abi Hurayrata qaal, Abi Hureyre wuxuu yidhi: walaa ra'aytu shayan, shay ma arkin buu leh, axsana ka qurux badan min rasuulila nabiga calayhi salaam. Axad shay buu leh, shay insaan iyo kayrba axad ka qurux badan ama shay ka quruxsan nabiga ma arkin. Kaana shamsa, qoraxdii baad moodaa, tajri inay ku socoto, fii wajhi, wejigiisa, lamacaanka iyo iftiinka iyo bariiqa nuurka nabiga alayh salam, iftiinka wejigiisa, qoraxdii baad moodaa wejigiisa inay ku socoto. Wamaa ra'aytu, ma arkin, axadan qof asraca ka degdeg badan fii mishyatii, socodkiisa, min rasuulillah nabiga calayh salaam. Markuu socdana socodkiisa nabiga calayh salaam cagajiid may ahayn. Waa kaan soo marray taqallaca inuu lugta dhufan jiray, lugtu dhufan jiray nabiga alayh salam, xoog ayuu dhufan jiray. Asraca fii mishyatii, surcaankaa iyo degdegaasna macnaheedu ma aha degdeg asaga xaggiisa degdeg ku ah.
Dadka kale ayay ku ah lugta waa ka soo maray dariicu lmashya, socodkiisa lugta markaa ka qaado halkaasuu dhigi jiray sala allah alay alih wasalam. Sariic saasuu ahaa, saasaa loola jeedaa ee inuu ordi jiray ma aha. Kaanama alardu, waxaa moodaa siduu nabiga calayhi salaam dirba masaafo u goynaayo, kaanama alardu dhulkii in tudwaa lahu loo soo duumay, in dhulkiiba loo soo duumay baad moodaa nabiga alayh salaam siduu tallaabada iyo uu u socdo. Innaa anaguna lanujhidu waxaan dhibaynaa anfusana naftaannada, naftaannagaan dhibaynaayoo orda oo gaara nabiga yaan leenahay. Wa inahu nabiguna lagayru muktariin mid u aabayeeliba ma ahaba. Aabayeel yani wax orod ah ku jira iyo wax maaragtay neefdhab oo ka muuqata iyo wax halka annaga iyo saan anaga u soconno oo asaga kuma jirta maba lahaba. Annagana daal baaba na qabtay iyo neefdhow iyo dadaal iyo orod, asaguna wax aabayeel ah oo kusii jirto oo orod iyo dan uu ka leeyahay maba lahaba, caadi buu iskaga socdaa. Nin annaga naga taxsi qaado nala oratami ma ahee, socodkiisaasa iska ah. Innaa lanujhidu anfusana, nafta annaga ayaan dhibaynay oo waan dadaalaynay oo inaan nabiga gaarno, orod iyo neefdhow waa naga baxay. Wa inahu asaguna nabigu lagayru muktariin mid orodka badinaayo oo neefdhabaayo oo muxuu ahaa aabayeelaayo ma aheen, orod u aabayeelayo dan kale. Qaala xadaana Caliy bnu Xujr wagayru waaxidin qof ka badan. Qaaluu waxay dhaheen xadaana Ciisa bnu Yunus can Cumar bn Cabdillaahi mawlaa Gufra qaala akhbaranii Ibraahim bnu Muxamedin min waladi Caliy bn Abi Taalib buu ku abtirsadaaye. Qaala wuxuu yidhi kaana Caliyun wuxuu ahaa idaa wasafa nabiy markuu nabiga tilmaama calayhi salaam, qaala wuxuu dhihi jiray kaana nabigu wuxuu ahaa idaa mashaa markuu soconayo taqallaca lugtiisa waa goyn jiray ama waa dhufan jiray, kaanamaa yanxadu inuu hooban baad moodi jirtay min sababin ay fii sababin meel degaandeg ah oo hoorad ah inuu ku degaandegay baad moodaa nabiga socodkiisa saas u socon jiray calayhi salaam. Socodka lugtana waa dhufanayay oo dhulka kuma jiideenin sala allah aleh wasalam. Waan soo marray xadiidka asagaa, laakiin waxaan soo sheegnay inuu daciif ahaa, laba cilana leeyahay. Yaa sheegi kara labada cilla? Labada cilla yaa sheegi kara? Kow, ya kow oo daciifa ku jira waa kow. Cillada labaadna inqidac baa ku sugan, wahuwa inqidac muxuu yahay? Ibraahim bnu Maxamed bnu Xanafiya ma soo gaarin Cali muu soo gaarin, marka inqidac baa ku sugan. Baaraka allahu fiikum. Qaala xadaana Sufyaan ibnu Wakiic qaala xadaana abi can ilmascuudiyi can Cuthmaan bn Muslim bn Hurmus can Naafic bni Jubayr bni Mutcim can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa mashaa markuu soconayo takafa'a waa hooban jiray takafuan hoobad. Nabiga calayh salaatu wasalaam kaanamaa yanxadu baad moo jirta inuu degayo min sababin ay fii sababin meel degaan deg ah ama hoobad inuu ku hooban oo degayaad moodaa sala allah aleh wasalam. Takafuha marka waa socodkaasaa u soconayo weeyaan. Baabu maa jaa fii taqanuci rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam hagoogtiisii. Taqanuca waa hagoog madaxa wax saarto oo mararka qaarna inta wejigaana saa loo yar saaro oo qofku markuu rabo inaan la ogaanin la garanin uu sameeyo. Had dadkii o dhanba taqanuc baa ku jira waka afkooda duubtay. Baabu maa jaa fii taqanuci rasuuliillah, rasuulka taqanuciisii iyo hagoogtiisii madaxa uu dadan jiray ilaa wejigii afka mararka qaar. Qaala xadaana Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaana Wakiic bn Jarax qaala xadaana Arabiic ibnu Sabiixin can Yaziid bni Aban can Yunus bni Malikin, cafwan, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal kaana rasuulu lahi sal sl nabigu wuxuu ahaa yughiru kii badiya alqinaaca hagoogta, kaana waxaad moodaa thawbu maradiisu thawbu zayaatin, saliidle dufanle maradiis baad moodaa, nin saliidda gadgado oo dufanle ah. Asagana waan soo marray xadiidkan inuu leeyahay laba cilo oo waxaa yahay labada cilo dacfun fi lisnaadi wanakaaratun fi lmatni, wanakaaratun fi lmatni. Sanadkana dacfi baa ku jira, matnigiisana nakaara ku sugan oo Nabi Moxamed sala allah aleyh wasalam andafu lbashari, basharka ugu nadiifsanaa, ugu dhalaal badnaa, ugu qurux badnaa, ugu hagaagsanaa, in lagu tilmaamo kaana thawbahu thawbu zayaat, nin saliidla oo subagla ah maryihiisa lagu shabaho, iyadoona nakaara munkar wey. Baab maa jaa wixii ku soo arooray fii jilsati rasuuliillah, hay'aduu nabigu u fadhiisan jiray sala allah aleyh wasalam. Waa hay'adii qaabku nabigu u fadhiisan jiray. Xadaanaa Cabd bnu Xumayd qaala xadaanaa Cafaan bnu Muslim qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Xasaan can jaddatihi, siduu nabigu u fadhiisan jiray. Hadda intaana soo gaarin usii fadhiista balsuda haye, nin walba si ha ijtihaado. Jiddi waa tarbiic, tarbiic baad u fadhiisateen soo maa? Waa yahay, aan aragna hadda. Xadaanaa Cabd bnu Xumaydin qaala xadaanaa Cafaan bnu Muslim Asafaar Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Xasaan can jaddatayhi, laba ayey ayuu ka warinaya oo ayeyihiis ka mida. Midda koobaad can Qayla binti Makhrama, cafwan, labada ayey lama sheegin, can Qaylata binti Makhrama ayay ka wariyeen jaddatayhi, annahaa gabadha Qayla ah ra'at rasuulallahi bay aragtay radia allahu canha gabadhaas filmasjidi isagoo masaajidka ku jira, wahuwa qaacidun asagoo fadhiya, alqurfasaa ixtibaa, jilbageeljiraysi isagoo fadhiya, jilbajoogsi, jilba xirshi xidhasho, jilba xidhasho. Ayib, ixtibana waa la yidhaahdaa, jilbageel muxuu ahaa, jilbageeljiraysina waa la dhahaa, ma aqaana geeljira wax lagu magacaabay. Marka sifadaa u fadhiista hadda, salka oo dhulka la dhigo, lowyahoo la taago, gacmahoo labada low lagu qabsado. Haye, soo maarataan waa kaa. Markaa saasuu nabigu u fadhiistay. Waa mar, waa xaalad xaaladaha ka mida weeye, mar kasta may ahayn, mar kasta may ahayn. Tarbiica aad sheegteenna iyadana waa u fadhiisan jiray salaadda subax markuu tukada nabiga calayh salaam, yajlisu mutarabbican xataa tadluca ashamsu. Wuxuu fadhiisan jiray mutarabbic, afargees, ilaa ay qoraxda ka soo baxda, xadiiska fi saxiix ku sugan. Nacam, iyadana waa jirtay inuu nabigu fadhiistay. Waxaa kaloo nabigu fadhiisan jiray iqcaa, iqcaha iyadana waa jirtaa, midkan oo labada jilbaha intii la dhigto cirbaha lagu fadhiisto. Hal lug inuu ku fadhiistana waa dhacday iyaduna, mustawfisan, hal lug intuu ku fadhiisto markuu cuntada cunaayo kale iyo nabiga calayh salaatu wasalaam waa dhacday. Marka waa xaalaad wey. Wa huwa qaacidun isagoo fadhiyo, alqurfasaa u fadhiya, ixtibaha iyo doonyada iyo doonyaysiga, marra maraa lagu xidhaa, marra gacmaha lagu qabsadaa. Gacmuhu ku qabsan jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Marka markaad saa u fadhiisanaysa, gacmaha kor qabsanayso, iga raalaha dadka qaar waxaa laga inaan dhibay, waa in qofka uunan cuslayn. Qof culus oo hilib calool leh hadduu yahay, dee waa cuftaa ka dhammaanaysa iyo neefdhow baa ka imaanaya, waa ku rafaadaya. Marka qofka calooshiisa ay yar boglaalan tahay, qofkaa unbaa saa gacanta labadiisa gacmood u qaban kara, kii kale maru u baahan yahay celiya. Waayahay. Qaala xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi wagayru waaxidin, qof ka badanoo qaaluu yidhi xadaanaa Sufyaan can Zuhri can Cabaad bnu Tamiim can camihi, adeerkiis Cabaad bnu Tamiim, adeerkiis Cabdullahi bnu Zayd buu ahaa, Cabdullahi bnu Zayd bnu Caasim Almuzani, annahu ra'aa, wuxuu arkay annabiya, nabiga calayhi salaam, mustalqiyan xaaluu yahay nabigu qadaadqadaad mid u jiifa, filmasjidi, masaajidka gudihiisuuna qadaadqadaad u jiifay, waadican xaaluu dejiyey ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala lukhraa, midda kale. Middan hadda dhihi maayo sameeya, waa iska jiif weeye. Qofka qadaadqadaad u jiifa ee labada lugood mid intuu saa u taagay, saa u taagay, tii kale saa u kor saaray, waa la gartay baan marinaya, waa la fahmay soo maa? Sidaas weeyaan. Dhibaato ma laha qofka hadduu keligii yahay ama maahe cawradiisa uu aamin ka yahay inay cawradiisa aynan faydmaynin. Maruu qabaa, sarwaal buu qabaa, cawradiisa marka ma faydmayso, marka aamin laga yahay, waxba dhibaato ah ma laha. Laakiin fii saxiixi Muslim labada riwaaya, riwaayadan iyo riwaya ka soo horjeeda, way soo aroortayoo nabigu waa nahiyey calayhi salaam ishtimaalu samaa ixtimaa fi thawbin waaxidin iyo an yarfaca arajulu ixdaa rijlayhi cala lukhra, labada lugood midkood midda kale kor saaro, nabigu waa nahiyey, tanna nabigu waa sameeyey. Marka xaalada labada xaalaa kala duwan. Haddii aad ka baqayso in cawradaad faydto, maro yar baad qabtid, macawis baad qabtaa, sarwaal iyo kastuuna ma qabtid, cawradaa faydmaysa. Cawradana qofku mar walba waa inuu maskaxda ku hayo. Dadka qaar baa waxaa weeyaan iska yar dhoohan oo cawradooda iska maaratay sahlanaya. Markuu guntanayo macawistii, kastuun ma qabo, dadka intuu hor istaagu maradiisa u kala fidinaya, cawradiisa baa la arkayaaba. Sax maaha. Xaggaa u jeeso oo is astur oo cawradaada yaan si sahlan lagu arkin, waad nooshahay, maada dhimanin, nasal Allah salaama. Ayib, qof hadduu dhinto, isaga laftirkiisa markuu dhinto xataa kafanka in la qaawiyo oo cawradiisa bannaanka la dhigo oo bannaanka la qayaxo ma fiicna. Qofka siduu u xishoon jiray, isku asturi jiray, hadduu dhintana in loo asturaa fiican oo maro lagu dado oo hoosta laga dhaqo oo looga isinjeeyo, saasa wanaagsan. Marka dad baa marka iskaba sahlanaya, iskaba sahlan, macawistiisibuu qabaa, fiid intuu qaatuu weji iskaga tiri, weji iskaga tiri, maxaa ka dambeeya oo ma dhahayo. Arrimahaas oo dhan ha loo feejignaado. Qaala xadaanaa Salamatu bnu Shabiib qaala xadaa nacam, xadiid baan ka tegey, xagee ku jira magaciis? Xadiidkii horaa socda miya? Sax, kii horaan iskaga tegey. Wa huwa qaacidu, intaa xadiidkii baa ahaa. Qaalad gabadhii waxay tiri, Qayle ahayd binti Makhrama, falamaa ra'aytu rasuula Allahi, markaa nabiga arkay calayhi salaam, almutakhashica, isagoo iskhushuucinayo, khushuucsan, filjilsati, heya fadhigii uu fadhiyey yaa haddana khushuuc ka muuqataa, urcidtu, waa lay argagixiyey, min alfaraqi, min ajli alfaraqi, cabsi darteed, cabsi darteed baan la argagaxay bay tiri. Lianna rasuulka wuxuu ahaa muhaab, rasuulka wuxuu ahaa muhaab laga heebaysto. Waa kii nabiga aan soo marray oo haddii badiihatan lagu arko haaba, qofkii badiiha ku arko waa ka heebaysan jiray. Marka nabiga oo intuu saa u fadhiyo khushuucsan, markay gabadha ay indhaha bab ku siisay, Wayba naxdayba, way cabsatay. Almutakhashic asagoo iskhushuucinayo, khushuucsan fi ljilsati, fadhigii ku khushuucsan. Urcidtu min nabigu kaiiru tafakur buu ahaa, tafakur fikirkiisaa badnaa, fikirkiisaa badnaa, tadaburkiisaa badnaa, cabsida alla uu ka cabsadaa badnaa, khushuucdaa saareed iyo heybada sala allahu alayh waali wasalam mar walba. Gabadhi markaasay naxday oo walbahaartay. Oka intaasaan ka soo tagnay, ka soco. Qaala xadaana Salaamata bnu Shabiib qaala xadaana Cabdullaahi bnu Ibraahim Almadani qaala xadaana Isxaaq bnu Moxamed Alansaariyu can Rubayxin ibn Cabdiraxmaan bn Abi Saciidin can abiihi can jaddihi Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi, bu rasuulka calayh salaam wuxuu ahaa, idaa jalasa fi lmasjidi, markuu masaajidka dhex fadhiisto, ixtabaa biyadayhi, labada gacmood buu ku doonyeysan jiray, labada gacmood buu ku doonyeysan jiray oo saas salka u saaro yuu labada gacmood ku qabsan jiray. Waa qofkii u suuroobaysa haddee qofkii u suuroobi weydo maru u baahan yahay ama tiir uu ku tiirsado ayuu u baahan yahay. Wallahu aclamu, billahi towfiiq, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.